Daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto u dareertay hawdkii.
Waa hagaaga saaxiibayaal, subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Saacadda Koonfur Afrika iminka waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ah ayaa magaalada Johannesburg kasoo gudbinaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriya oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo horleh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waada sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2017, waana subaxnimo Talaada ah. Qodobada barnaamijkeennan subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa go'aan ka gaaray sheekha xabsi guriga ku jiray sanooyinkii dambe ee Sheekh Xasan Daahir Aways. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa fariin u diray burcadda iyo qowlaysatada duulaanka ku ah sharafka qarannimo ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxda sare ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey ayaa iskhilaafay. Saameyn xoog leh ayuuna madaxda sare ee Puntland ee khilaafkoodu uu ka gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Isimada Puntlandna waxay cambaareeyeen shirka magaalada Kismaayo uu ka qaybgelayo Cabdiweli Gaas, islamarkaana isimadu waxa ay sheegeen in shirkaasi duulaan loogu yahay sharafka qarannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gabar wadani ah oo Soomaaliyeed ayaa khilaafka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya waxay ku micnaysay cuqubo ay ka galeen maamuladaasi Cabdikariin Qalbi Dhagax oo xabsi ku uraya ee ehelkiisuna ay ooyintoodu ay gaadhay mid aad u baaxad weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijkeennan subaxnimo ku maqli doontaan. Dhegaystayaashu waxa ay ka dhegaysanayaan YouTube-ka janalka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Saaxiibada qaarna waxay toos uga maqlayaan wakhtigan Facebooka, waxaana soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Balwaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda
Mar kale kulan wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka idinku soo foodle waxaa qayb ka noqonaya sheekha xabsi guriga ku jiray sanooyinkii ugu dambeeyey ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ka gaadhay go'aan, taasoo in badan oo ka mida shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweyn doonaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa si wada jir ah xalay waxa ay go'aan buuxa uga gaareen sheekha xabsi guriga ku jira ee Sheekh Xasan Daahir Aways, oo dowladdii tan ka horreysay ay ku xukuntay xabsi guri si ay dowladdaasi u arkaysay wakhtiga inuu shiiqu ahaa mid qalqalgelinaya ammaanka koonfurta Soomaaliya ay dowladdu wakhtigaasi ka talinaysay. Balse marka hore, fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah Nimcaan Hilaac ayaa ka jawaab celiyey su'aal warbaahintu weydiisay oo ku saabsanayd haddii ay Yurub Geeyo dib isaga dhiibtay Hargeysa islamarkaana ay cafis weydiisatay Somaliland, go'aan cankee ayuu fanaanka Nimcaan Hilaac uu ka qaadan doonaa haddii evan laga codsado inuu magaalada Hargeysa dib ugu laabto. Sidoo kale waxa uu Nimcaan Hilaac ka jawaabi doonaa jawaabtii Yurub Geeyo ay kala kulmeen shacabka magaalada Muqdisho oo ahaa dib uguma laaban doona hallay cafiyo magaalada Muqdisho, islamarkaana Nimcaan wuxuu ka jawaab celi doonaa go'aankii ku aadanaa in uu magaalada Hargeysa uu tagayo. Sidoo kale Nimcaan waxaa wax laga weydiiyey, fanaanka Nimcaan Hilaac weeyaane, Yurub markii uu maqlay kooxda Xidigaha Geeska ayaa lagaa saaray, noloshiisu sida ay noqotay. Wuxuu kaloo uu sheegay in wax lagu qosle ay ahayd markii uu dhegihiisa ku dhegaystay isagoo Suudaan jooga in saaxiibadiisa Hargeysa ay ka saareen kooxda, islamarkaana uu yahay qof bannaanka ka ah. Wuxuuna yidhi seeftaasi aniga layguma talagelin ee waa laygu qalda goorba, ilaan Yurub Geeyo ayay xarash u hayeen, isagoo ula jeeday in Abwaan Laab Saalax inta badan uu aad uga carooday fanaanada Yurub Geeyo oo tagtay magaalada Muqdisho. Abwaanka Laab Saalax ayaa weligii quuldarayn jiray in Yurub Geeyo ay ku raagto gudaha Somaliland, iyadoo in badan oo ka mida dadkuna ay jeclaysanayeen qaabka ku aadan Xasan iyo weliba Yurub Geeyo. Nimcaan ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arrimihii ugu qosolka badnaa ee saameynta ku yeeshay noloshiisa, taasoo ah marka hore Nimcaan Hilaac wuxuu ka baxay iskaabulanimada. Wuxuu sheegay noloshii iskaabulada iyo nolosha uu hadda ku nool yahay in farqi weyn uu dhexeeyo. Waraysigaasi oo dhammaystiran aan idinku wareejiyo.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasta ay joogaan, taageerayaasheeda oo dhowahay.
Diyaaradun baad saaran tahay muddooyinka dambe, Nimcaan ku baxay waddanka buu tegay, iiga waran marxaladaada hadda.
Horta Sagale, baryaha dambe safarkaygu iska batay, laakiinse waqtiga ayaa keenaya inaan hadba safro oon soo galo, oon safro oon soo galo. Horta ugu horreyn magaalada Jabuuti ah faamilkayga degan, hooyaday, walaalahay, taas ayay u kaliftay inaan imaadoon ka baxo waqtiyadan soo booqanayo. Badanaana waxaan u badanahay Muqdisho iyo Nairobi. Horta labadan isbuuc ayaan soo dhaafay waxaan isku maray afar wadan ayaan isku maray.
Fankaagu maasha Allah meel fiican buu marayaa, saad u bilowday kor baad u sii socotaa. Maxaa kugu dhaliyay horta markii ugu horreysay fanka inaad gasho?
Horta Sagale, waa iska wax ruuxaan igu dhex jirtay, iska rabaaniyana. Aad baan u xiiseyn jiray inaan fanka galo ama inaan mar uun heeso. Haddana kulley Ilaahay uu aqbalo, waxaan helay dad i taageero, i garab qabta, laakiinse aad baan u jeclaa fanka inaan galo.
Marka iyadoo kugu abuurnayd iyo jaaniskaad heshay, heestii kugu horreysaad qaado ma xasuustaa?
Horta Sagale, waan xasuustaa. Waxaan weliba xasuustaa barnaamijkii u horreeyay ee wareysiga aan qabto, heesii aan ku soo bandhigay waxaa ahaayeen afar heesood, balse.
Nimcaan ayaa iftiimiyey in reer Muqdisho abaal weyn ay u galeen, islamarkaana uu aad u jecel yahay mar walbaba in uu niyadda ku hayo aadna uu u soo dhoweeyo. Waayahay, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed isagoo ka duulaya ama uu ra'iisul wasaaraha fariintaasi uu u dirayo shacabka ay timid kadib markii burcad iyo qowlaysato duulaan ku ah sharafkii qarannimo ay ku soo bateen geyiga Soomaaliya iyo baraha bulshadu ay ku sheekaystaan. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa fariintiisa astaan uga dhigay astaan quwad leh oo ku aadan waajibka saaran xukuumadda uu isagu xitaa ka mid yahay iyo shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyeed oo ka kooban madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, hadday aqbalaan kow inaan dalkan loogu dhaqmin si dal aadan adigu lahayn, in dalkan aan laga qowlaysan, in dalkan aan laga dulaalaysan, in dalkan uu leeyahay dalka annaga iyo carruurteenna aan leenahay, in dalkani uu yahay dal mustaqbal leh, dal dekada leh, dal bad leh, dad khayraad leh, dad Dal dhulkiisa hoostiisa iyo baddiisa hoostiisa ay khayraad ku jiraan, dal meesha uu ku yaalla adduunyada ay isku haysato. Waa inaad ogaataan qof waliba oo qarannimada jidka ay ku taagan tahay ka leexiso inay mustaqbalkiina ku khamaarayso. Haddaad aqbalaysaan in mustaqbalkiina lagu khamaaro, ku soo dhowaada 27-dii sano oon soo dhaafnay. Haddaad rabtaan nololtii hore ka duwan, dhexdhexaad lagama noqon karo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha ayaa fariintaasi diray kadib markii ay aada u soo bateen dad doonaya in dib loogu laabto 27 sano iyo dagaalo sokeeya, xilli ra-iisul wasaaruhu aaminsan yahay shacabku inay ka baxeen. Goordhow waxaad maqli doontaan Villa Soomaaliya oo go'aan ka gaadhaya sheekha xabsi guriga ku jira sanooyinkii ugu dambeeyey ee Sheekh Xasan Daahir Aways. Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Kadib markii ay soo badatay ama ay aada u labalixaadsatay khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay kala garan waayeen jihada rasmiga ee ku aadan halka khilaafkaasi uu ka bilowday. In badan oo ka mid a shacabku waxay isweydiiyeen maxay tabanaysaa maamulkan Galmudug, maxayna dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gashay maamulkaasi oo ilaa siyaasi ilaa baarlaman seefta gasha kala baxay. Waxaad arkayseen saxaafadana kusoo kordhaya mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya in ay badankoodba ay wax weyn iska weydiinayeen arrinta ku aadan khilaafkan iyo halka uu ka bilowday. Waad maqasheen xildhibaano ka tirsan dowladda oo shaatigii sharafta intay dhigteen si baaxad leh ula dagaalamaya dowladda federaalk Soomaaliya. Qaarkood ayaaba yidhi xulufada aan ka soo jeedo ama qabiilkaygu waxa uu awood uga saaray xukuumaddii hore weeyaane ee Maxamed Siyaad Barre qaab awoodeed, isagoo ku faanaya xildhibaankaasi in qabiilkiisu uu dowladdii Maxamed Siyaad Barre keligii saaray. Waxaad kaloo maqasheen jawaabo ay bixinayaan xildhibaanada dowladda iyo mas-uuliyiin isugu jira madaxda sare, kuwa dhexe iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ee ku aadanaa dagaalka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa tusaalooyin dhaadheer kusoo bandhigay shirka ka bilowday magaalada Kismaayo, iyadoo la arkayay madaxweynaha Galmudug oo buulo xufto iyo tilmaamo ka bixinaya isaga oo ku sugan magaalada Kismaayo khilaafka isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba isweydii dhegayste, dhibkaasi maxaa halkuu ka bilowday, maxaana kalifay in nacaybkaasi Galmudug ay isku qaadaan? Ha ku fikirin meel dheer ee fadlan ila arag tusaale yaroo kooban oo ku aadan halka ay khilaafkaasi uu ka yimid iyo waxyaabaha laga dhaxlay oo aad u weyn. Ma og tahay in ay dembi qura wada galeen Galmudug iyo dowladda Soomaaliya? Mase la socotaa dembigaasi inuu saamayn ku yeeshay qarannimadii Soomaaliya? Villa Soomaaliya ee cadaadana isku beddeshay goob maalin kastaba dhibka uu ka jiro, warbaahintuna ay carabka ku hayso. Dembiga ay galeen dowladda Soomaaliya iyo Galmudug waxa ay saamayn ku yeelatay guud ahaanba habsami u socodkii sharafka qarannimada Soomaaliya iyo sharafkii maamul goboleedka Galmudug. Ma ogtahay dembi qurah in ay isweydaarsadeen maamulkaasi? Gabar wadani ah oo Soomaaliyeed ayaa tiri Galmudug iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya qaladka ay galeen waxay ahayd in nin Soomaali ah oo qarannimada Soomaaliyeed u soo halgamay laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo lagana dhoofiyey Muqdisho, dowladda iyo Galmudugna ay ku dagaalameen wixii ka dambeeyey wakhtigaasi. Gabadha fariinta noo soo dirtay ayaa tiri Qalbi Dhagax markii lasoo qabtay lacag baa laga qaaday Etoobiya, waxaana lacagtaasi qaybsaday Galmudug iyo weliba dowladda Soomaaliya. Cuqubadii ka dhalatay halkaa ayay labadoodiiba la toosi la'yihiin. Waxay gabadhu tilmaamaysaa ina Cabdikariin Qalbi Dhagax markii Gaalkacyo laga soo qabtay uu ahaa nin maskiin ah oo waddankiisa ku sugan, islamarkaana aanan marnaba aaminaynin, isaga oo waddankiisii jooga darte waddankaa dartiina dhiig u soo daadiyey, in maanta Muqdisho laga dhoofinayo isagoo maxbuusa. Waxay tilmaamtay cuqubadii laga galay Cabdikariin Qalbi Dhagax in ehelkiisii guryaha ay ku wada oynayaan, halka Galmudug iyo dowladduna lacagtii laga qaaday Etoobiya ay ku farxaanayeen, qof walbana uu qoslayay. Fariintaasi oo kulul islamarkaana bog cusub u furtay shacabka Soomaaliyeed ee isweydiinayay dagaalkan Galmudug iyo dowladda u dhexeeyo maxaa sababay, ayay waxay noqotay calaamad wakhtigan taagan oo in badan oo ka mid a shacabku ay isweydiinayaan. Fariintii gabadha ayaa ku bilaabatay.
Ma la isweydiiyey dowladda Soomaaliya iyo Galmudug waxa isku hayso waa xaqdarro? Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku diriraan.
Xaqii baa feedhii ka dilaacay. Ma la isweydiiyey waxa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug habeen iyo maalin isku haystaan? Soomaaliya ma isweydiiseen? Haddaan inii sheego, waxay isku hayaan waa xaqdarro. Waxay isku hayaan Qalbi Dhagax bay gaalo u dhiibeen. Lacagtii ay ka cuneen iyo xaqdarradii ay ku dhiibeen, ay ku heshiiyeen, ay shalay ku qusquslayeen ayay maanta isku hayaan iyagii. Ilaa maalintiina waa heshiin la'yihiin. Hadday noqoto Galmudug iyo baarlamaankiisa iyo hadday noqoto Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, waxay isku hayaan xaqdarro. Waxay isku hayaan xaqdarro. Xaqdarradaasna waxaa keenay Qalbi Dhagax bay gaalo u dhiibeen, gaalay u dhiibeen Qalbi Dhagax. Xaqdarraa isku dirtay. Hala ogaado taa, dowladda Soomaaliya iyo Xaaf xaqdarraa isku dirtay, Xaaf iyo baarlamaankiisana xaqdarraa isku dirtay. Ilaa maalintii wuxuu ka degi la'yihiin oo ka heshiin la'yihiin waxa waaye maalintay Qalbi Dhagax dhiibeen. Qalbi Dhagax masiibadiisii baa haysa, adduunka ku aragnaya, aakhirana waa ugu horreysa. Saasayna weligood ahaan doonaan.
Waayahay, fariintaasi ayaa timid kadib markii dagaalka u dhexeeya, waa dagaal siyaasadeedka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug uu soo baxay. Gabadhaasina waxay aaminsan tahay in dagaalkan iyo khilaafkan iyo dhibkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Galmudug uu yimid cuqubadii laga galay Cabdikariin Qalbidhagax oo ka tirsanaa jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo dagaalkii uu qaranka Soomaaliyeed u galay jawaab looga dhigay in Etoobiya loo gacan geliyo, iyadoo taasina ay tahay cuqubo ay aaminsan tahay gabadhaasi iyo Soomaali fara badan in markii ay magaalada laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo lagana dhoofiyey Muqdisho, cuqubadii ka dhalatay ay saameyn ku yeelatay Villa Soomaaliya iyo magaalada Cadaado oo aanan xilligan marnaba xataa isa salaami karaynin. Waana fariin in badan oo ka mid ah dadku ay wax weyn ka faa'iidi karaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay qaabka fariintaasi ay noo soo gaarsiisay. Barnaamijku waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Villa Soomaaliya ayaa go'aan dhammaystiran ka gaadhay sheekha xabsi guriga ku jira ee Sheekh Xasan Daahir Aways, oo xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xukuntay xabsi guri, iyadoo xukuumaddaasina aaminsanayd hadduu shiiqa gacan kale u gacan galo inuu dib u abaabulayo dagaallo ay aaminsanayd dowladdaasi in geyiga Soomaaliya ay gashay wakhtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Xasan Daahir Aways oo baxsad ka ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa gobolada dhexe looga soo qabtay qaab oday dhaqameed iyo weliba habdhaqameedba loo abaabulay, oo dowladdii Xasan Shiikha ay aaminsanayd odayaashaasi inay ku guulaysan karayaan in Sheekh Xasan dib gacanta loogu soo geliyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inkastoo la tilmaamay in dowladdii hore ay khiyaantay odayaashii Sheekh Xasan Daahir Aways gobolada dhexe ka doonay kana soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo wakhtigaa la arkayay jawaabtii odayaashaasi la siiyey oo ahayd in la jir dilo kadib markii ay ishortaageen in Sheekh Xasan Daahir Aways lagu wareejiyo ciidamadii waagaasi la oran jiray Alfa oo wejiyada duubtay, islamarkaana garoonka si awooda kala wareegay odayaashii gacanta ku hayay Sheekh Xasan Daahir Aways. Odayaasha oo badankood bay damcayay wakhtiga inay badbaadiyaan sheekha oo ay u diidaan in dowladda Soomaaliya ay xabsi guri geyso, ayaa xukuumaddii hore ee ka horreysay Farmaajo oo ahayd xukuumad aad u ad adag islamarkaana qaab awoodeed ula dhaqantaa wax walba oo diidmo muujinaya, ayaa waxa ay xukuumaddaas awood u yeelatay in ay Sheekh Xasan Daahir Aways gacanta ku haydo in muddo ah. Haddaba labadii bishii labaad ee sanadka 2017 ayay xukuumaddii meesha ka baxday. Waxaa ku guulaystay waddanka doorasho kadib xukuumadda uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Haddaba xukuumaddani ayaa laga dhursugayay Sheekh Xasan Daahir Aways inay go'aan dheer ay ka gaadho, inkastoo go'aanku uu yahay mid mar walbaba dowladda federaalka ay ka fiirsato, maadaama shiiqu uu weli diidan yahay inuu ka tansulo go'aankii hore ee ahaa xagjirnimada. Sheekh Xasan Daahir Aways ayaa aaminsan in weli halgankii uu isagu qayb ka ahaa weli uu aaminsan yahay, mana u toobad keenin sida afhayeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo warbaahinta ka hor hadlay kana toobad keenay qalad horay looga tabanayay oo ahaaba inuu ka tirsanaa argagixisada mayalka adag ee baabi'isay ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Hase yeeshee Sheekh Xasan Daahir Aways ayaa horay uga biyo diiday inuu warbaahinta kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yidhaahdo waan ka toobad keenay ama mowqifkaygii waan bedelay. Weli dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Xasan Cali Khayre waxa ay ka dhursugayeen.
Go'aankiisa muddo dheer ayay soconaysay, taariikh ahaana 3 bilood ayay mashquul ku ahaayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iminka jira in ay Xasan Daahir Aweys ka dhaadhiciyaan go'aanka dhammaystiran ee ku aadan sida mustaqbalkiisa laga yeelayo. Sheekh Xasan ayaa la hordhigay laba qodob. Qodobka koowaad, inuu warbaahinta ka hadlo, shiiqu waa uu diiday. Qodobka labaad, waxaa la yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys waa inaad ummadaada u bandhigtaa mowqifkan Al-Shabaab ay ku dagaalamayso inay tahay mid qalad ah, isla markaana xagjirnimada ka jirta geyiga Soomaaliya ay tahay mid dhammaystiran, isla markaana uu ka hadlo arrinta ku aadan argixisada Al-Shabaab iyo weliba wadaadiimeedka Soomaaliya kasoo ifbaxay 2006-dii ilaa iyo hadda oo dadka mucjiso ku beeray. Waa wadaadka aaminsan in la isdilo, waa wadaadka aaminsan masjidka in la gubo, waa wadaad aaminsan in ay in badanoo ka mida dadku ay geeriyoodaan. Waxaa laga codsaday Sheekh Xasan Daahir Aweys in uu culammadaasi go'aan rasmi ah ee mowqifkiisa uu ka gaaro. Shiiquna labadii waa uu diiday. Waxa uu qaatay go'aankii hore ee ahaa waqtigii Sheekh Xasan weeyaane, Sheekh Xasan Daahir weeyaane, waxa uu qaatay go'aankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuu marnaba ka tanasulayn go'aanka uu imika uu gaaray. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si ku meel gaara waxay go'aan uga gaareen Sheekh Xasan Daahir Aweys, go'aankaasi oo ah in uu xabsi guri sii ahaado, welibana uu ku sii raago xabsi guri. Waxayna madaxtooyada Villa Soomaaliya u aragtay shiikha weli in uu diyaar u ahayn inuu Soomaalida kala hadlo kana toobad keeno, waa sida dowladdu ay aaminsan tahay, xagjirnimadii uu aaminsanaa wakhtigii hore. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa khilaaf hore oo soo kala dhex galay kooxda Al-Shabaab waxa uga baxsaday isagoo naftiisa badbaadinaya qaybo ka tirsan deegaanada Al-Shabaab ay weli gacanta ku hayaan, walow aan la oran karin mowqifkiisu waa mid lamid ah mowqifka Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horeyba sida dadweynuhu ay arkayeen u muujiyey in go'aankaasi uu mar hore go'aan uga gaaray, islamarkaana wakhtigan wixii ka dambeeya uu bannaanka ka yahay arrinta ku aadan xagjirnimada iyo kooxda mayalka adag ee Al-Shabaab. Haddaba Sheekh Xasan Daahir Aweys waa uu diiday. Farmaajo iyo Khayrana waxay go'aan buuxa ku gaareen inuu xabsi guri sii ahaado ilaa iyo amar dambe. Sheekha sanooyin ayaa laga baryayaa in uu warbaahinta la hadlo. Sheekha muddo sanooyin ah ayaa laga baryayaa mowqifka xagjirnimada inuu go'aan ka qaato, welina mowqifkiisu wuxuu yahay sheekhu inuu marnaba go'aan ka gaarin arrintaasi, islamarkaana warbaahinta ka hadlin. Waana arrin aad u adag oo in badan oo ka mida shacabku marnaba aysan ka sugayn Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo wejiga dowladda federaalk Soomaaliya inuu weli yidhaahdo waan kusii nagaanaya. Haddaba sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijka Subax Wanaagsan go'aanka Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka siiyey dowladda federaalk Soomaaliya? Miyuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo warbaahinta lama hadlayo, mowqifkaygana kamana tanasulin, mise waa uu ku qaldan yahay? Qof kasta fikirka Sheekh Xasan Daahir Aweys ku aadan jawaabta uu siiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Mar kale aan ku celiyo, sheekha waxaa laga codsaday inuu warbaahinta ka hadlo, yidhaahdo mowqifkii waan ka toobad keenay, calaashaan mowqifkii hore qalad buu ahaa, xagjirnimadii waan iska dhaafay, waxaan diyaar u ahay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago qarannimo, islamarkaana wixii hore aan iska dhaafo. Qasab maaha inuu dowladda federaalka ku biiro sida madaxtooyada Villa Soomaaliya hadalka ay u dhigaysay, laakiin sheikhu waa uu diiday inuu warbaahinta la hadlo. Kow, waxa uu kale uu diiday mowqifkii uu aaminsanaa inuu si toosa uga jawaab celiyo. Mar labaad ayaynu dowladdu go'aan ugu gaadhay inuu xabsi gurigiisa uu kusii nagaado. Sideed u aragtaa? Taleefanada iyo dhegeystayaasha.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee
Waxaan rabaa inaan micneeyo mowqifkii laga toobad keenayo ee dowladda federaalka qaabkaa u dhigtay. Waxay ahayd maamulkan dalka haya waa dowlad federaal Soomaaliya ah, waana maamul qarannimo islamarkaana ummadda Soomaaliyeed u adeega. Sheekha waxa uu horay uga tirsanaa sida uu baxsadba uga ahaa sanooyinkii ugu dambeeyey dowladdii Xasan Sheekhna ay gacanta kusoo dhigtay, isagoo ka baxsada oo naftiisa ka badbaadinaya kooxda mayalka adag ee Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya gobolada dhexe si dhaqan ahaan uga soo qabatay. Laakiin wejigii dowladdu waxay bedeshay markii garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey Sheekh Xasan Daahir Aweys. Kadib dowladdu waxay ku xukuntay, waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, xabsi guri, waxaana laga codsanayay ilaa waqtiga in uu Xasan Daahir Aweys ka hadlo warbaahinta una sheega ummadda Soomaaliyeed Mowqifkii hore inuu bedelay, mowqifkan cusubna uu imika uu qaadanayo kana toobadkeenayo. Ilaan ummad in la qarxiyo, dad la dhibaateeyo, dad fara badan ay geeriyoodaan, waxa ugu wanaagsan ee waqtigan in laga laabto ay mudan tahay waa taa. Waayo in badan oo ka mid a shacabka waxay xusuustaan mayalkii adkaa ee kooxda Al-Shabaab iyo weliba wadaadiimeedka soo baxay 2006 oo noqday wadaad saamayn ku yeeshay, dhibaatooyin badanna ummadda Soomaaliyeed u geystay. Waa wadaadadan ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba Sheekh Xasan Daahir Aweys weli mowqifkii ma uusan bedelin, waa uuna diiday inuu warbaahinta la hadlo. Sidaa darteed sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed? Halo, subax wanaagsan.
Halo, subax wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijkan Cabdilaahi Balwaan Aftahan Video Production. Runtii waxaad noo soo saartaan barnaamij aad u qiimo badan. Haddaad tihiin soo saarayaasha barnaamijkan, subax wanaagsan iyo haben wanaagsan. Waa idinka mahad celinaynaa wararka joogtada ah isdaba jooga. Haddaan barnaamijka hore u gala, Cabdilaahi, runtii waxaan u arkaa aad baan usoo dhaweynaya arrintaa lagu cafiyey sheekha caanka ah, Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaanay ka mid tahay, may maqasha, Cabdillah?
Axmedow, waxaynu inta badan sheekhu waa uu diiday go'aanadii dowladda ay soo bandhigtay. Mar labaad ayayna dowladda Soomaaliya go'aansatay in xabsi guri lagu hayo, waayo sheekhu waxa uu diiday inuu telefishinada la hadlo, waxa uu diiday in mowqifkii hore uu wax jawaaba ka bixiyo ama inuu ka tanasulay mowqifkii hore ee ku aadanaa in sheekha uu horey uga tirsanaa Al-Shabaab laakiin uu ka baxsad ahaa. Inkastoo uu sheekhu hogaaminayay kooxdii Xisbul Islaam, in mowqifkii hore uu ka laabtay, mowqif cusubna uu diyaar u yahay, waa uu diiday. Jawaabtii uu dowladdii Xasan Sheekh uu siiyey ayuu dowladda Farmaajo iminkana uu siiyey. Marka sideed u aragtaa, sheekhu miyuu ku saxan yahay, miyuu ku qaldan yahay aragtidaada ku aadan diidmada sheekha uu diiday inuu warbaahinta la hadlo kana laabto go'aankii uu marka hore uu aaminsanaa?
Runtii Sheekh Xasan Daahir Aweys waa sheekh runtii arrimaha islaamiga caan ku ahayo. Xilligii Xisbul Islaam kasoo bilaabay maxaakimta islaamiga, wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha shuurada, wuxuu ahaa hogaamiyihii Xisbul Islaam, ugu dambayntana wuxuu ahaa Al-Shabaab. Runtii waxaan u arkaa sheekha inay tahay mowqifkan imika uu ku taagan yahay mid qalafsan oo runtii aan dantiisa, noloshiisa iyo shacabka Soomaaliyeed midna u danayneyn, sababtoo diinta islaamku ma ogola, sidaan wada ognahay, in dadka bilaadanka la dhibaateeyo. Sheekhuna wuu ogsoon yahay inaanay sax ahayn go'aankii arrimihii ugu dambeeyey Al-Shabaab tusaale ahaan ay samaynayeen ee isaga qudhiisu ay ku kala boodeen hogaamiyaha xagjirka ayayna gudana. Marka waxaan u arkaa sheekhu inuu ku khaldan yahay, Cabdillaahi.
Waayahay, marka maxaa kuu muuqanaya? Waxaa laga yaabaa in sheikha uu daliil iyo go'aankiisa uu sal uga dhigayo in weli mowqifkan horey oo sheekha uga tirsanaa ee ah aasaaskii Xisbul Islaam, waa tii sheekha naftirkiisa xitaa uu ka cararayey oo isagoo ka cararaya kooxda Al-Shabaab oo gobolada dhexe u galay, sida wadada Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu maray oo kale. Inkastoo Mukhtaarna uu naftiisa ilaalinayay in muddo ah, dowladdan uuna isku dhiibin, laakiin wadahadalka dowladda mar walba mowqifkeedu waxa uu yahay in uu qofku warbaahinta la hadlo si uu ummadda Soomaaliyeedna ay u arkaan mowqifkiisii hore inuu bedelana ay diyaar u tahay, kadibna ay dowladdu diyaar u tahay in waqtiga wixii ka dambeeya ama uu dalka ka dhoofi karo ama uu ku sugnaan karo. Laakiin Sheekh Xasan Daahir Aweys waqtigan waa uu diiday, waxa uu yidhi waan ku nagaanaya oo mowqifkaygu sidii baan u haysanaya. Ma kuu muuqataa marka ulajeed sheekha uu ka damacsan yahay diidmadan labadan dowladood ee federalismka ah ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh inuu jawaab qura siiyo? Ma kuu muuqataa mowqif gaar u ah sheekha oo uu ka daboolayo una diidan yahay inuu warbaahinta la wadaago?
Iyo de waa arrinta la isweydiinayaba. Runtii sheekha dee waxa weeye dembi maaha hadduu idhaahdo wixii soo dhacay, ma garanaysa, khalad baa ahayd, sababta dee Ilaahay umadiisa buu ogtaa. Qof muslina iyo qof aan muslim bahayn dhiig iyo burbur iyo qarax iyo dil iyo maaragtay argagixin waxayd wax aad iyo aad looga xumaado runtii, oo nolosha shacabka Soomaaliyeed waqti badan soo halaagtay ilaa dhowr iyo sagaashanka markuu waxaa, ma garanaysaa, wadaadadii Akhwaan Muslimiinka. Waxaan dee runtii dhiigunbaa daadinaya ilaa markii u dambeysay oo Xisbul Islaam uu duur ku jiray, ilaa ugu dambeyntii waxaa, ma garanaysaa, iminka xubin ka mid ah Al-Shabaab, ilaa marka hore guddoomiyaha golaha baarlamaanka ama golaha shuurada maxaakimta islaamiga. Marka sheekhu waxaa la odhan karaa dee isaga waa arrimo ugu khaaso shaksiyadiisa, ma aqaan de siday isaga ka noqotay. Rag badan oo culimaa baa jiro waaweyn doo Sheekh Shariif baa ku jiray oo imika Mukhtaar Robogan baa kamid ahayo. Rag badan oo imika kamid ah dowladda iyo qaar aan dowladdaba ka tirsaneyn oo culimo waaweynaa jiray markii hore mowqifka sheekha lama mabda ahaa. Laakiin aragtida sheekhu runtii waa mid dee la odhan karo maaragtay waa wax noloshiisa isaga maaragtay ku ah caqabad. Sheekhuna dee dadkiisii dalkiisii uu la joogaa.
Dee fikirkan uu aaminsan yahay markuu suurtagelaya xitaa waxay ahaan lahayd inuu sheekhu mowqifkiisa ku dheganaado, laakiin mowqifkan uu aaminsan yahay wax shaqaynaya ma in meel yar bambo lagu turo la qarxiyo dad ma garanaysaa la gubo mooyaane. Dee wadankii systemkana wataa sheekhu wax kasoo suurtagelaya maa, Cabdillahi.
Waayahay, inkastoo sheekhu uu ka mid ahaan jirin kooxda Al-Shabaab, laakiin wuxuu ahaa Xisbul Islaam oo ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, oo xitaa xisbigaasi waxaa baabi'iyey isla kooxdan Al-Shabaab. Marka mowqifkan uu sheekhu warbaahintu weli u diidan yahay waa mid aad u culus. Ugu dambayn marka maxaa la gudboon Sheekh Xasan Daahir Aways ku aadan habka uu sheekha jawaabaha u bixinayo iyo talooyinka aad isleedahay waad siin kartaa Sheekh Xasan Daahir Aways oo ilaa muddo sanooyina weli diidan inuu warbaahinta ka hadlo, weli diidan oo labadii dowladood ee Xasan Sheekh iyo dowladda Farmaajo iminkaba uu ka diidan yahay inuu warbaahinta uga sheego mowqifkiisa ku aadan arrintan inuu ka laabtay, diyaarna u yahay in ama uu qalad ku tilmaamo wixii horay usoo dhacay? Marka maxaad u sheegaysaa Sheekh Xasan Daahir Aways?
Wallaahi Sheekh Xasan Daahir Aweys waxaan u sheegay horta qofka biniaadamka waqtigu nool yahay waa waqti xadidan, cimrigii waqtigu nool socda, haddana waa nin weyn. Dee cimrigaa uu tagay ceeb laguma sogootiyaan leeyahay sheekha. Sheekhu Xisbul Islaam waqtigu ka tirsanaa waxaa kale waxaa kula jiray Axmed Madoobe, hadda madaxweynaha Jubbaland. Runtii sheekhu dee inuu maaragtay diinta islaamka iyo diinteena iyo dhaqanka suubana uu aaminsanaado waa arrin wanaagsan, laakiin waxaan suurtagelayn dee hadday noqoto maaragtay nin un waxaad noqonaysaa un dee waddo khadan maraya. Marka sheekha waxaan ugu baaqayaa inuu shacabkiisa iyo dadkiisa iyo maaragtay mowqifka dowladda Soomaaliya inuu qaato, sababtaa fikirkan kale uu islaamigu aaminsan yahay hadda mid dee dhaqangal noqon kara maaha, sababta markii dadku ay aamineen ee loo arkay saxna dee si khaldan ba loo adeegsado. Al-Shabaab baaba nacsiisayba imka nidaamkan maaragtay dadkii lagu xasuuqay waa dab iyo dhimasho iyo qarax iyo burbur. Markaas waxaan ugu baaqi lahaa iyo inta ku dhawo ehelkiisa iyo waxgaradkiisa iyo magaranaysa madax dhaqameedkiisa, sheekha in lagu qanciyo oo caafimaadkiisana la baaro sheekha. Qof markuu in badan halgan kusoo jiro maaragtay waxyaabo kala duwan arko, waxa laga yaabaa intaa uu qofku ay kaga dhigto. Marka wuxuu u baahan yahay dad cilmi nafsi oo maaragtay sheekha wuxuu sheega oo dee ka dhaadhiciyo oo diinta islaamka iyo noloshiisa iyo magaranaysa nabadgelyadiiba ka dhaadhiciya. Marka sheekhu wuxuu u baahan yahay tala badan. Arrintan ku jiraana runtii waa arrin aada u mugdiya, dee waana maaragtay mowqif aan soconayn. Hadduu xitaa weligiiba aaminsanaado xabsigaa ku jira, dee saas unbuu ku dhimanaya, ma garatay? Marka waxa uga fiican inuu xor iska noqdo, iska cibaadaysto, xeshkiisa iska tago, dee wixii uu soo galana Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Dee arrintaa waxaan u arkaa kulle sheekha inay xoogay ka qalloocantay, mana waxaan u arkaa arrin qaldan.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeyste ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys ka codsaday inuu hadalka dowladda federaalka uu qaato, islamarkaana mowqifkan ah inuu ku adkaysanayo weli ay noqoto mowqif runtii dhib u keeni karaa qof kasta oo Soomaali ah markuu maqlo. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa go-aankiisa tan iyo dowladdii soo qabatay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku taagan yahay qodob keliya, taasoo ah inuusan warbaahinta la hadlayn iyo in uu mowqifkii hore uunan ka laabanayn. Dowladda Soomaaliya ee waqtigan jirta, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna muddo bilooyin ayay ka fikirayeen go-aanka Sheekh Xasan Daahir Aways, iyadoo xalay Villa Soomaaliya mowqifkii Sheekh Xasan lagu go'aamiyey go-aan qura oo ku aadan in sheekha xabsi guri uu sii ahaado, maadaama weli uu diiday laba qodob ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo bandhigtay: kow, inuu telefishinka la hadlo; labo, inuu ka hadlo arrintan ku aadan qaabka aragtidiisu ay tahay ku saabsan habka dowladda Soomaaliya ay doonayso, taasoo inuu warbaahinta la hadlo kana hadlo mowqifkii uu imika shalay aaminsanaya, mowqifka uu hadda aaminsan yahay. Muhiim aha inuu dowladda waqtiga uu kusoo biiro. Dhanka kale, waxay dowladda Soomaaliya ay muujinaysaa in Sheekh Xasan Daahir Aways qudhiisaba uu sheekha uu weli diidan yahay xitaa inuu telefishinka soo fadhiisto, dadkana uu la hadlo. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur isaga qudhiisa uu soo maray marxalad ka duwan Sheekh Xasan Daahir Aways. Waxaan u sharaxayaa dhegeystayaashayda, Sheekh Xasan Daahir Aways marnaba kama tirsaneen kooxda Al-Shabaab, laakiin wuxuu ahaa hogaamiyaha Xisbul Islaam iyo Midowgii Maxaakiimta Islaamiga. Midowgii Maxaakiimta waxaa la wada howlgalay rag fara badan oo iminka xildhibaano ah iyo madaxweyne wadanka soo maray oo isaga iyo weliba Sheekh Xasan ay hogaaminayeen maxkamadihii waqtigaasi ka jiray Soomaaliya 2006dii. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa xubin ka tirsan maxkamadaasi iyo weliba Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa sidoo kale xubin ka tirsan maxkamadaasi. Hase yeeshee mowqifka Sheekh Shariif wuxuu bedelmay markii ciidamada Etoobiya ay soo galeen gudaha wadanka Soomaaliya, laga awood badiyey maxaakiimtii islaamiga ahayd, iyaga oo markaa awoodoodii ay gaadhay in ay ilaa xuduudda Soomaaliya ay iska difaaci waayaan xogagii waqtigaa la dagaalamayey. Waxauna Sheekh Shariif waqtigaa wixii ka dambeeyey uu qaatay mowqif ka duwan mowqifyadii ay Qaateen saaxiibadii. Kadib Eritrea ayuu tagay, qarankii Soomaaliyeed ayuu kusoo biiray, isagoo waqtiga aan laga dalban ama wax dowladda waqtiga aysan ka jirin Soomaaliya. Kadib halgankii Xisbul Islaam ayuu dib u bilaabay. Waxaa xusid mudan markii uu kusoo laabtay ama isagoo madaxweynaha saaxiibkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudaha Soomaaliya, sheekha waxa uu ka mid ahaa raggii ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka dhacay, xisbiga iyo Al-Shabaab baa iskaashanayay, Al-Shabaab baa xisbiga jebisay. Kadib Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu ku noolaan jiray qaybo ka tirsan nawaaxiga magaalada Muqdisho, deegaanka Ceelasha Biyaha. Kadib halkaa isaga iyo kooxda Al-Shabaab baa isku dhacay. Waxaa xusid mudan weliba Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xus u dhigaya aabihii ayaa kooxda Al-Shabaab waxay marku weerareen deegaanka Ceelasha Biyaha. Sheekha kadib waxa uu ka mid noqday koox isaga iyo culamaa udiin kale iyo koox kale oo iyagu xisbiga ka tirsan in halkaa iyaguna ay ka barakacaan. Kadib isla kooxdii Al-Shabaab baa kusoo rogaal celisay. Sheikhu waxa uu ka cararay deegaan ka mid a deegaanada Al-Shabaab waqtigaasi ay ahaayeen, iyagoo isku khilaafay arrin aanan warbaahinta lala wadaagin. Dowladdii Xasan Sheekh baa soo qabatay, qaab dhaqan baa marka hore lagu dooray. Kooxda Alfa Group ayaa la wareegay awoodiisii. Kadib xabsi guri baa lagu xukumay. Maalinta hal codsi baa la weydiiyey, ilaa haddana codsigii baa la weydiinaya, taasoo ah mowqifkii hore inuu ka laabanayo, diyaarna uu yahay inuu ummadiisa la wadaago waqti iyo nolol, isagoo weliba xaq u leh inuu dowladda federaalka kusoo biiri karo, inuu xukuumadda la shaqayn karayo, waayo saaxiibadii baa ku jira oo midowda maxaakiimta ay ka wada tirsanaayeen. Saaxiibkiibaa madaxweyne noqday, isagu qayb buu ka noqon karaa Sheekh Xasan Daahir Aweys, laakiin mowqifkaa isagu marnaba raalli kama aha. Sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed? Khadka xigaya dhegeystaha ku jira, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, salaam saaxiib qaaliya. Waxaan kaga mahad celinayaa barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad kulley barnaamijyo aada u macaan aad noo soo bandhigto, waana ku mahadsantahay walaal qaali ah. Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo waxaan soo dhawo aragtidaada ku aadan mowqifkan ee Sheekh Xasan Daahir Aweys, xaggaaga siduu ka yahay?
Wallaahi niyo horta sheekha horta Allah xafido, kulleyba wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed, cuqaasha, saraakiisha, yani ragga uga caqliga iyo kartida Soomaalinimada jecel. Marka waxaan leeyahay sheekh horta kulleyba Allah xafido marka koowaad. Marka labaad niyo waxaan kulleyba aniga dhihi lahaa sheekhu waxay kulleyba qof bini aadana intaas oo howl usuu haya hadii la yidhahdo niyo waxaas adiga xaaraanay ahayn, kulley qof ku dhihi kara hayadheen waxaas waa qalad. Kulleyba an waxaa aaminsanay inay qof awalba qadiyadiisa yareed ee tahay. Matalan hadda badan su-aalan ku weydiina, adi ahaan weriyaad ahaa jirta, Muqdishaa ka shaqayn jirteen badan. Haddii aanta ku dhaho niyaho saxaafadda ka shaqaynaysa waxa baadilay ahaayeen, bal niyaho miga aaminaysaa?
Xagga saxaafadda maya.
An waxaa aaminsanahay 10 sano in ka badan inaad weriye tahay, 10 sano in ka badan oo at least ugu yaraan dhowr iyo 10 sano waxaad ahayd qof weriye ah oo professional ah oo idaacad ka hadla, social media dhex fadhiya. Waxaan ku weydiinaya haddaan ku dhahdo maanta balwano waxaa maanta dhanka hadli jirtay waa wax baadila oo xaaraana diiniyan iyo caqliyanba, miga aaminaysaa mise miga aaminaysa?
Maya.
Haddee Xasan Daahir horta ninka la yidhaha ma ahan qof qadiyadiisu yacni sharuur tahay amba lacag yaroo la siiya tahay ma ahan. Qadiyadiis waa qadiyad weyn oo aan maxay ahayd mansab oo ku gadanayn, waa qadiyad ee dhab ka tahay, daacad ka tahay, Ilaahay ka ogyahay. Waxaan ku dhahayaa inadeer qofkan rag badanaa aa soo dhiibay, dowlad isku dhiibay, idaacadda hor fadhiista waxay dhaheen maxay anagu barnaamijkaas oo ku jirna xaaraanay ahayd, laakiin asigu wuxuu arkaa baashan cibaado ahayd, si cibaadana oo kuugu jiray arrinkiina hadduu xumaadana ee muxuu ahaa asiga uusan shaqo ku lahayn, laakiin ee sax tahay jihaad, yani mid jihaad yida oo wadanka in waxay ahayd muxuu ahaa la xoreeyo, yani wadanka waxay ahayd shareecad Islaam lagu dhaqo. Kulleyba wuu jeclaa, wuu taageersanaa Xasan Daahir. Haddana kulleyba wuu aaminsan yahay, kulley mana waxaa aaminsanaa inuusan ka tegi doonin qadiyadaas.
Waayahay, dhanka kale markaad eegto qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba u weydiisato, sida dowladdii ka horreysay dowladdan iyo dowladdan federaalka Soomaaliya ay u weydiisanayso inuu warbaahinta la hadlo, sheekhana uu mowqifkii inuu bedelo unbuu caddeeyo, inuu caddeeyo. Marka maxaa ku jaban aragti ahaantaada sheekha keliya inuu yidhaahdo wixii hore waan iska dhaafay, laakiin nin sheekha oo Soomaaliyeed looma diidano Sheekh Xasan Daahir Aweys? Maxaa ku jaban inuu taa yidhaahdo nin sheekh Soomaaliyeed baan ahay, laakiin warbaahinta kama hadlayo, mowqifkii horena kama laabanayo, laakiin uu caddeeyo keliya inay qalad tahay shalay waddadii uu ku taagnaa?
Horta bawan shala horta waddada ku tagnaa qalad ma ahayn. Shala horta waddada ku tagnaa wadda saxay ahaayeen, waay dheh. Bal horta shala Muqdisho anaga wada joognay. Markay maxaakiimta dhulka qabsanayeen waa wada joognay. Magaalo kala gogo-aanay ahayd oo dadku Qabaa'ilo loo kala qaybiyey, ragna ah isbaarooyin u taalo. Laakiin alxamdulilah bifadlillahi asiga iyo Sheekh Shariif kulley midnimadii iyo dadnimadii iyo geesinimadii iskaga saareen dadkaas oo iskaga baxsheen yani cadowgii Soomaali dadka kala qobayey. Marka alxamdulilah dalku nabada noolnool uga ogid 6da bilood kulleyba qof bini aadan ku xadgudbayay ma jirin. Yacni Xasanna dadkaas hogaamiye u ahaa, liidar u ahaa, madaxna u ahaa. Marka wanaaggii uu sameeyey 6dii bilood waa ogtahay. Soomaalida oo reer Muqdisho waxay dhahaan 6daas bilood waxayna lamid tahay dhahaan 6 sano in ka badan oo yacni nabad ah, wuu aad u macaanay, waa ogeed markhaatad kaheed. So marka Abu nabadda haddii aan lagula rabin horta wax badan dhibaato badanaa jirto aan dadka dhan aysan fahmi karin. Waay Masar maxaakiimta, midooda maxaakiimta Shabaab yaa keenay? Shabaab ma keenin midooda maxaakiimta. Yani haddii midooda maxaakiimta jiri lahaayeenna awood ay ku imaadeen Axmed Godin iyo gurubkiisa ma jiri lahayn. Laakiin waxaa la burburiyey horta dhalinyarada maxaakiimta, midooda maxaakiimta dhalinyaro Soomaaliyeed ahaayeen, dhalinyaro u badan dadka weliba deegaankay ahaayeen. Dhalinyaro waxay ahaayeen u badan ganacsato, arday iyo niman macalimiin ah. So marka niman waxay ahaayeen isku xilqaamay, rabay bis in dalku amni noqdo, hal yani hal oo noqdo dalku hal, yani noqdo hal hoggaan iyo hal bis. Yani intiina waa laga fuliyey koonfurta, laakiin yaa burburiyey dalka? Muxuu ahaay, waa lagu soo duulay. 30,000 oo Itoobiyana lasoo geliyey, ciidamo kalea lasoo geliyey, dalka waa la burburiyey. So markii la burburiya la aasaasay nimankan la yidhaahay khawaarijta la yidhaahay.
Laakiin intaadan taa u gudagelin, waad xusuusataa intii Muqdisho joogtay, intii warbaahinta la socotay, welina waa laga helayaa kaydka warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa jiray in xubin ka tirsan midowgii maxaakiimta, inkastoo saaxiibka midowga ayuu ahaa, haddii aan qaldaneen Sheekh Yuusuf Indhacadde, waxa uu inta badan garab siin jiray maxaakiimta, kamana tirsanayn, laakiin isaga qudhiisa ayaa yiri markaynu xasilino magaalada Muqdisho, Addis Ababa ayaynu ku dukan doonaa. Taa waxay kaliftay in ay dowladdu qalqal gasho, maadaama Baydhabo iyo Jowhar ay kala joogeen, haba ugu badnaadaane qaybo ka mid a inay ahayeen dibad joog. Marka miyaan la oran karin soo gelitaanka Etoobiya waxaa sabab u ahaa saraakiil aanan ka tirsanayn maxaakiimta, balse Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif ay aamineen, oo Yuusuf Indhacadde ka mid ahaa, oo sheegay in Etoobiya ay tegi doonaan? Mowqifkaas bay Etoobiya kusoo gasho wadanka, wadankana lagu yiri waxa laga qabto. Marka midowga maxaakiimta shaki kuma jiro saaxiib in ay soo hooyeen nabad, laakiin kadib maxaa dhashay? Sawirka guud ee midowga laga dhaxlay waxay noqotay in dowladdii ay sabab u noqoto in lagu soo duulo, in maxaakiimta ay sabab u noqoto in Soomaaliya la yidhahdo wax laga qabto. Waxay kaloo sabab u noqotay markii ay ka baxaysay maxaakiimta islaamiga deegaanada koofureed, hubka ay gacanta ku haysay dowladda ma aysan ku wareejin, shacabkii bay u fasaxday, waxayna taa kaliftay in ummad fara badan ay hub ay qaataan. Ma kuu muuqata arrintaasi?
Balo horta waa mahadsan tahay. Naftar horta nin waxaa lihi nin naagtaa u socda mugta gabadheeda kusiinaa kaama yeelo.
Haye.
Ethiopia horta mar kasta way soo socota, ma fahamtay? In hadda saan tahay iyo Xasan Daahir saan tahay ama Sheekh Shariif saan tahay, never. Nimanka Ethiopia way soo socdeen, wayna ka gooneed in la burburiyo ururkan, because inaad yani midnimada Soomaaliya soo dhawaatay. Waxaa kuleeya mataqaanaa markii gaalkacintiisa gaar nimankan maxaakiimta midooga ah ay Bandiiradley marayaan, waa ogeed Boosaaso iyo meel yidhaaha ahayd iyo Burco waxaa loogu dhawaaqay midooda maxaakiim islaami loogu dhawaaqay. Yani dadku waxay aamineen in dadku wada siman yihiin, Soomaalinimada ee dadka daacad ka tahay, baashan gacanta ay u gashay. Laakiin Ethiopia taasi kasoo horjeeday, ninka nin naagtaada raba kaama yeel, gabadheedaan ku siinaya inaadan. Ethiopia markasta waxay rabtay inay burburido, waxay rabtay markastaba, yani waxay la yaabtay sida fudud ee dadka hal mar midnimada ku qaateen, sida fudud ee hal mar amniga loo wada helay, sida fudud ee hal mar yani dadku isku wada raaceen, taasay aamini weyday. So ma ogta abow, wax yar aan sii wato, ma ogta inaad markii Ethiopia soo gashay dhulka nimanka la yidhaha Al-Shabaab, Itoobiyaanka 99% ma weerari jirin. Taas waa nin saxafi oo jooga ahaa jiray. 99% ma weerari jirin. Hadday weeraraana 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo dagaal lama geliyo Ethiopia, way ka carari jireen. Laakiin waxay isdhihi jireen mar kastaba uun yani final ciyaarta final fadhiya. Waxay ugu talagaleen Ethiopia barnaamijkan wadatay, nimankan hubka siinaysa, dhaqaalahana siinaysay. Waxay dhahayeen nimankaa lagu jebiyey, yani dadka Soomaalinimada aaminsan lagu burburiyo. Yani nimankan Shabaabna Soomaalinimo ma aaminsan waxa la yidhaha, ma garat neeba soo shan Soomaaliyeed, soo dad Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed ma aaminsan. Waxay aaminsan inay meeshan gabaad ka dhigtaan. Ururkaasi ugu talagaleen marka in dalka lagu aasaaso bis, laakiin looguma talagelin Raggii midooda maxaakiimta ahaa ee dalka marka hore la wareegay ee sidii soomaalinimada ah ay ku dhaqmayay, aan qof biniaadan qof kale ku xadgudbayn. Waa ogeyd inaad Muqdisho si sharafa, si nabada lagu kala wareejinayo wixii qof ka haystay, qofkii qof kala dhibaateyna waa ogeyd, si sharafa lagu kala baxayo. Laakiin nimankan kale oo argixisada ah ee meelay ka imaadeen, adinka hala sheeg, waa kuweydiinaya buwaan shalay weriya aheeda ilaha kuu dhaashay 2007-dii ama 2008-dii maqli jirta niman Shabaab waxay qabteen, waxay ahayd baabuur Ethiopian amba hub Ethiopian amba saldhig Ethiopian kala baxay maqashaa.
Kooxdii Al-Shabaab ayaa aasaasmay 2006-dii xilli maxkamaduhu ay jireen. Tiradoodu waxay ahaayeen dad ku dhow 120 askari. Aadan Cayrow ayaa hogaaminayay, aad bayna ugu yaraayeen geyiga Soomaaliya. Awoodda midowda maxaakiimta ayaa haysatay, Al-Shabaabna waxay ahaayeen dad qunyar socod oo aan awood ku lahayn gudaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab xilligii ay aasaasmayeen oo aad ay u tiro yaraayeen islamarkaana awooddoodu ay yarayd, ayaa midowda maxaakiimta islaamiga gudahooda waxay kula dhaqmi jireen habdhaqan ka duwan qaabka midowda maxaakiimta islaamiga ay ku dhaqmi jireen. Qaar ka tirsan saraakiisha midowda maxaakiimta islaamiga ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen gudaha Soomaaliya wakhtigii 2006-dii in kooxda Al-Shabaab xitaa ay aaminsan tahay in midowda maxaakiimta ay yihiin fardo uu Ilaahay uga dhigay, waa dad uu Ilaahay fardo uga dhigay mujaahidiinta. Waa sida ay Al-Shabaab ay aaminsanaayeen wakhtiga. Ilaa wakhtigaana waxay kooxda mayalka adag ee Al-Shabaab xitaa ay ka aaminsanaayeen midowda maxaakiimta kuwo aanan aad uga duunayn dowladda federaalka oo ay aaminsanaayeen inay yihiin kuwo mujrimiina oo ku xadgudba diinta islaamka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ahaa kuwo awoodoodu ay yareyd wakhtigii Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo weliba Sheekh Shariif ay hogaaminayeen midowda maxaakiimta islaamiga. Aadan, halkaada kasii wato.
Marka inaad nimanka waa saa sheegta waay, niman aad u yar ahaayeen, yani niman waxay ahaayeen yani oo aan tiro badnayn, aan tayo badnayn, aan hub badan haysan, dhaqaalo fiican aan haysan, laakiin dhaqaalaha intoo kasoo galay, hubka intoo kasoo galay, yani tababaradan iyo waxaan dhaqaale meel laga keenay kulleyba waad fahmi kartaa. Ethiopia waxaan aaminsanahay Ethiopia markii Meles Zenawi wuxuu dhahay mugta waan ka adkaanoo dhaa markay soo galeen Muqdisho waan jebinoo dhahay nimanka yidhaaheen nimanka hadafkeena ahaay, ma fahamtay? Laakiin wuxuu asaasay hadafkii ay lahaayeen meel yidhaa waxay ahayd sheekada meel waxay rabsatamay meel yidhaha Beledweyne iyo intuu dhexeysa kala beerka ah waxaa ku dhex maray ragga midooda maxaakiimta iyo dagaal wuxuu ku dhex maray Ethiopiyaanka. Markaas meesha waxaa ku jabay Ethiopiyaanka ku jabay. Markay ku jabeen way baxeen, hubkiyaa laga reebtay. Markii laga reebtayna waa ka tageen meesha. Markay ka tageen isla goobta ay degeen, hub ay dhigeen ay ugu dhaqaaqeen isla rag kamida rag kale oo Shabaab ahay, yani mala dagaaliya hubkaas meela dhigeen waa xog ah xaqiiqa oo la ogyahay. Hub inta meel dhigeen ka tageen, lama dagaalin, waa ka tageen, way imaadeen. Wiilaa la yidhi soo qaado hubka, waa lasoo qaaday, waxaa lala imaaday waxay ahayd qeybo kamid waxay ahayd gobolka Hiiraan. Marka niman waxay ahayd markaas haddaba u fiirso meesha la yidhaha Ceelbuur, Itoobiyaanka markay galaan iska caabin saasa kuma galaan, waa maqashay waa ogtahay kulleyba. Laakiin markay ka baxayaan muxuu ahaay baqaarada hub ku jira ma qaataan Itoobiyaanka, way ka tagaan. Maxaa keenay ma garanaysaa? Yani ma rabaan in nimankaa baabaan neeba, because nimankan way u shaqeeyaan, hal qarax ma ka samayn.
Waayahay, marka aan kusoo laabano madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, weli waxay doonayaan arrintii mowqifkii uu shalay aaminsanaa inuu sheekhu kasoo laabto, warbaahinta ula hadlo. Waxaana tiri inay qalad ay tahay. Marka maxaa la gudboon Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo weliba dadka weli taageeraya mowqifkiisa ku aadan inuusan telefishinada ka hadlin, arrintii hore uunan ka noqon, welina uu sidiisa xabsi guri uu sii ahaado? Adigu muxuu yahay talooyinka aad sheekha hawada u marinayso?
Horta niyo sheekha kulleyba waxay ahayd Soomaalida waxay dhahaan waqti cimri taga ceeb laguma soo watiyo.
Haye.
Sheekhu horta intaas sano waxay ahayd dhahay Soomaaliya ha lagu xukumo kitaabka Alle, shareecada islaamka na kala bixi karta, midkaana caadila kan aan ku dhaqano taagaya. Laakiin inta laleeyahay niyo buuggaan aan qornay, buuggaan aan ku dhaqano, asigu ma yeelayo. Waa qof badan, waa qof aqoon badan, waa qof xagga Alle u dhow. Wallahi xaqiiqda kuu sheegaya anada, qof Alle xaggiisa u dhow waaye. Ma ogi Xasan ma aha nin reer adduunya, yani qadiidiisana ay tahay amba xilkaa qaado amba iskaga tag, ma aaminsana Xasan abarteeda ka tahay. Waa maqashaa malayn hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre asoo u khudbaynaya saraakiishii salaada hore lagu adiyey mugta uu ka istaagay laxaa u istaagay. Marka wuxuu yidhi midaada mid muxuu ahay ka weyna Allo Allana amra wuxuu alle farow dhahay taada. Marka waa laga weyn dhahda macaani tallaha wuu ka baxay salaada, wuxuu aaday salaadii uu aaday. Marka wuxuu dhaha laii keno ninkaas, waa loo geeyey. Waa ka waduu dhahay, wuxuu yidhi run waay dha salaada Ilaaha la adimo dha, adiguna waa hadlaysaa, marka tii taada iyo tii Ilaahay yaa weyn dhahay. Xasan ruuxu ku jooga aqoon waay, iska aamus, waa iska dhaqaaqa. Marka Xasan dhahay, marka Xasan nina saasa waay, ma fahamta? Nin hadafkiisa uu yahay ma ah Xilkan ama mansabkan qaaday niyo aamus markaa yeelay laakiin wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay anigu diintan iyo shareecada islaamka in dalkaa lagu xukuma aaminsanahay. Waana maasantaa ninka yidhaha Balwaan. Saaxiib, barnaamijkaaga barnaamij waxaan kaga mahad celinaa 200%. Subax kastaba subax wanaagsan. Barnaamijyadaada waa barnaamijyo aan dadku ay la dhaceen, dad anna aan la dhacay, oo ah barnaamij dad badan aa wax badan xasuusiso, wax badan oo xog badan layska helo. Aada ugu mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxiib macaan.
Aad baad umahadsan tahay dhegeysta yidhi Sheekh Xasan Daar Aweys waa qof xagga diinta ku adadag, islamarkaana sababta uu diidan yahay arrintan iyo go'aanka ay xitaa dowladda Soomaaliya wakhtigan usoo bandhigtana waxa uu ku tilmaamay midda oo weli ku daryeelayo ama kor ugu qaadayo mowqifkiisii uu shalay aaminsanaa. Waxa uuna tusaale usoo qaatay dhegeystahaasi xitaa inuu Sheekh Xasan Daahir Aweys jabiyey amarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo waqti uu khudbaynayey sheekha adinka salaada uu u istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barrena ku yidhi maxaad u istaagtay, kadibna uu yidhi amarkaaga amar alle ayaa ka weyn, ilaahay dartii baan u istaagay. Waa mowqif uu tusaale usoo qaatay dhegeystahaasi, islamarkaana wuxuu yidhi waa ku qalad, isagoo tusaale yar u iftiimiyuu yidhi ka waran adigoo Cabdilaahi Balwaana marka lagu yidhaahdo wariyanimadaadii ka toobadkeen ama go'aankaasi ka noqo, ma yeeli lahayd? Inkastoo labada tusaale ay aad u kala duwan tahay, mowqifkan suxufigana uunan ahayn mowqif waqtiga qofna uu u arkayo wax dembi ah, laakiin waa tusaale ku aadan in qof walbaba sida uu ugu ad adag yahay go'aankiisa. Waan kusoo noqon doonaa doodee. Dhanka kale waxaa jiray khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland, madaxweynaha maamulkaasi Cabdiweli Gaas iyo waxaa iskhilaafay madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey oo ku-xigeen u ah Doctor Cabdiweli Gaas. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii mudane Camey uu saxaafadda la wadaagay uu yidhi mowqifka Kismaayo loo aadayo waa burburinta qaranka Soomaaliya. Hadalka Camey kasoo yeeray Doctor Gaas waxa uu micneeyey mid go'aanka iyo mowqifka Puntland marnaba uusan Camey go'aan ka gaari karin, isagoo ku xaglinayo in uu Camey dadkiisa ay kasoo jeedaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo dhanka kalena uu Doctor Cabdiweli Gaas go'aankan uu ku diiday yasitaan madaxweyne ku-xigeenka uu ku yasayo quwadda awoodeed ee maamulka Puntland. Cameyna arrintaas isagoo ka caraysan ayuu u dulay dalka Zimbabwe, isagoo halkaa kala qayb Zambia, iga raalli ahaada, waa waddanka Zambia, isagoo halkaa maamulka uu u aaday jaaliyadda Soomaaliyeed Puntland iyo kuwa uu isagu gaar uga soo jeeda mudane Camey inuu halkaa kula kulmo. Camey ayaa aaminsan in Kismaayo Doctor Cabdiweli Gaas arrinta u aaday ay tahay mid aad u qalada, isla markaana uunan soo dhaweynaynin. Khilaafka Garowe aad ayaa looga dareemayaa. Cameyna waxa uu noqday madaxweynihii ku-xigeenkii koowaad ee Doctor Gaas oo la mid noqda sidii maamulka Galmudug. Haddaba waxaa inoo suurta gashay sidoo kale inaanu deegaanada Puntland warar kala duwan aynu ka raadino, wariyaasheenuna ay baadigoobaan xog ku saabsan bal hadday jirto Cabdiweli Gaas dad kale oo mucaaradaya, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Camey uu kasoo horjeesta shirka Kismaayo, khilaafkooduna uu marayo meel aad u qaraar, Garowena laga dareemayo. Camey oo staafkii gaarka u ahaa ee kaga yimid deegaanada Sool iyo Sanaag iminka ku diyaarinaya ama ku amraya inay ka baxaan magaalada Garowe, oo ay suurtagal tahay iska hor imaad inuu dhex maro taliska Cabdiweli Gaas iyo weliba staafka Camey oo inta badan ciidan ahaan la mida ciidamada waardiyeeya Doctor Cabdiweli Gaas. Dhanka kale ismada Puntland ayaa iyaguna afka furtay oo taageeray Camey, islamarkaana kasoo horjeestay Cabdiweli Gaas oo Kismaayo jooga. Ismadu waxay yidhaahdeen:
War murtiyeed beeraha Jibagale Garoowe. Walaalayaal, sidii caadada ahayd madasha samataxinta Puntland waxay idiin soo gudbinaysaa warmurtiyeedkii labadii toddobaadba mar ay idinku wargelin jirnay, iyadoo kaga hadlaysa qodobada hoos ku xuran. Qadiyadda khilaafka dowladaha Khaliijka iyo shirka Kismaayo. Madasha samata bixintu siday hore dhowr jeer oo hore u caddaysay khilaafka soo kala dhexgalay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waxaan mar labaad ku celinaynaa inay arrintaasi tahay mid ay ku qaldan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada ilaa hadda inta caddaysatay, sida madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug oo xilka laga qaaday, oo xataa ay ku khilaafsan yihiin shacabkooda iyo qaybo ka mida golayaashooda. Madasha samata bixintu waxay caddaynaysaa shacabkan oo u iftiiminaysaa in madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay khilaafeen mowqifkii shariifka ahaa ee dowladda federaalku ka qaadatay khilaafka dowladaha Khaliijka, ayna jabiyeen qodobka afaraad 54aad ee dastuurka qaranka, ayagoo wata danahooda gaarka ah, qaraabanayana una adeegaya dowlado shisheeye, ay ku tunteen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed, ayna caddahay inay galeen dembi ah khiyaamo qaran.
Haddaba isimada ayaa shir jaraa'id ku qabtay meel howd ah oo ka fog magaalada, iyaga oo fadhiya geed hoostii oo u muuqata in magaalada ay aada uga fogdahay goobta ay shirka jaraa'id ku qabteen. Mucaaradka kasoo horjeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa had iyo jeer ku qabta goobo aanan shirarka jaraa'id loogu talagelin, iyagoo wakhtigaasi u muuqata inay ka cararayaan maamulkaasi ay wax ka sheegayaan, iyadoo la arkayay Galmudug dadka kasoo horjeeda oo meelo ka baxsan magaalada gawaari agtii muuqaalla isaga soo duubaya, qaarkood iyagoo maxkamad sheeganaya ka gudbaya goobtii maxkamadda, qaar waxaad arkaysaa meelo ka fogfog magaalada kasoo hadlaya oo khilaafaya isimada imika Puntland kasoo horjeeda. Meel howd ah oo baadiye ah oo geed hoostii ah ayay shir jaraa'id ku qabteen, Cabdiweli Gaas ayayna kaga soo horjeedaan. Waana arrimaha la yaab kale iyo qulqulatooyinka Puntland iyo Galmudug saamaynta ku yeeshay. Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaane saaxiibayaal, waxaan ogeysiinaynaa dhegaystayaasheena sharafta leh ee ku xiran barnaamijka Subax Wanaagsan iyo kan kale ee Habeen Wanaagsan oo mataano ah in barnaamijkan ay dib uga daalacan karaan YouTube-ka Aftahan Video Production, halkaa oo ay ka heli karaan waa YouTube-ka janalka la yidhahdo Aftahan Video Production, halkaa ayayna ka heli karaan xogta ku saabsan iyo barnaamijyada Habeen Wanaagsan iyo Subax Wanaagsan. Khilaafka Puntland iyo weliba Galmudug kusoo cusboonaaday ee ku aadan arrinta madaxweynayaashooda ayaa waxay Puntland noqonaysaa madaxweynihii labaad iyo maamulkii labaad ee khilaafa madaxdooda ku sugan magaalada Kismaayo. Dhanka kalena waxay muujinayaan isimada imika Cabdiweli Gaas kasoo horjeestay in xitaa ay aaminsan yihiin madaxweynaha Galmudug inuusan xataa madaxweyne ahayn. Waa la yaab, iyagoo isimadii Puntland ah ay haddana waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale inuusan madaxweyne ahayn. Waana laba arrin oo inta badan isimadu ay marna xaq u lahayn, waayo waa isimadii deegaanada bari, dhanka kalena waa isimadii Puntland. In arrin Galmudug ay ka hadlaan shirkooda jaraa'id waxay ku noqotay boko cusub barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddaba aynu kusoo noqon siyaasadda imika taagan iyo weliba Sheekh Xasan Daahir Aways oo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre 3 bil waxa ay ka codsanayeen Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu warbaahinta yimaado, qaato mowqifkii hore inuu ka laabtay, calanka Soomaaliya uu hor istaago. Sida aad ka aragteen Sheekh Mukhtaar Robow in calanka Soomaaliya lagu xardhay goobtuu shirka jaraa'id ku qabanayay, ummadda Soomaaliyeedna u sheego in uu arrintii horey u aaminsanaa sheekha uu ka tanasulay, laakiin weli waa diidan yahay. 90 maalmood ayayna arrintiisu socotaa, iyadoo arrintii gabagabadii Farmaajo iyo Khayre ay sheegeen inuu mowqifka Sheekh Xasan Daahir Aweys weli uu yahay mowqifkii uu shalay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taagnaa. Haddaba dhegeystayaasheenu sidee bay u arkaan? Qaybo ka mid a dhegeystayaasheena soo wacay, qaar ayaa taageeray sheekha, qaarna waa ay kasoo horjeesteen, waxayna sheekha ka codsadeen qaarkii kasoo horjeestay inuu qaato go-aanka dowladda kana laabto mowqifkii hore, oo ay dadka taageeraya dowladda federaalka ee kasoo horjeeda Sheekh Xasan ku tilmaamay in Sheekh Xasan wadadii uu shalay ku taagnaa iminkana uu ku taagan yahay ay tahay waddo qalada. Kuwa taageeraya Sheekh Xasan Daahir Aweys nala soo xiriiray waxay xaqiijiyeen sheekha shalay inuu saxnaa, mowqifkiisana uu adkaa, maantana inuu ku adkaysto ay mudan tahay. Qof kasta, dhegaysto walba xor ayuu u yahay barnaamijkan. Cid aan ku qasbayno oo aan leenahay Farmaajo iyo Khayro taageer ma jirto, cid aan leenahay Sheekh Xasan Daahir Aweys taageer ma jirto, cid aynu ku qasbayno oo aan leenahay qofka aflagaadee ma jirto, cid aynu la soo tashanana ma jirto. Waxaynu doonaynaa haddaan nahay shirkadda warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production, waxaan leenahay mikrofon xora oo dimuqraadiyadeed, ku soo dhowow, aragtidaadana ku dhiibo. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Hallow, subax wanaagsan.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Mr. Balwan. Magacaygu waa Baaruud, waana la socdaa barnaamijka, ma garata?
Aad aad iyo aad soo dhawow Baaruud, aragtidaada ku aadan mowqifka Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Wallahi Sheekh Xasan Daahir Aweys niyahow, ninkaan intuu wuxuu soo noqday ciidamadii militariga oo dagaalka 7-7 ka dagaalamay Etoobiya, sarkaal Soomaaliya uu soo noqday, markii dambena wadaad buu noqday, oo macnaha hadda waxaa lagu sheegaa inuu wadaad yahay, ma garata?
Waayahay, sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa niyow shiikha horta waddo khaldan buu ku socdaa waddankaanayto. Hadda dadka dhibaatada u geystay waa kow, waa number one wey. Anugu ma taageersani, waa kasoo horjeedaa. Dhalinyarada hadda meeshaan sheekha ka taageerayana waxay ku fiicnaan lahayd inay macnaha xaqiiqada jirta iyo runta jirta inay ka hadlaan.
Maxay tahay runta jirta oo aad adigu aad aragto islamarkaana aad la wadaagayso barnaamijka Subax Wanaagsan?
Waxaan la wadaagayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu ahaa sheekhii maxkamadaha islaamiga asaasay. Gruubkii maxkamaduhu ku jira isagay ninkii la oran jiray Shariif soo booday oo madaxweynaha waddanka ka noqday.
Waxa weeye waddanka maxkamadihii waa aragtay, clean bay Xamar ka dhigeen, amni baa ka jiray waddanka, way fiicnaayeen, waddo saxan bay ayaanta ku socdeen.
Haye.
Markii dambe xaaladii waa xumaatay, urur kalaa dilaacay, Ethiopian weeraraynaa baa la yidhi, dagaal baa dhacay, dowladdii lasoo dhiso Cabdullahi Yusuf baa laga hor yimid, waxaa la isku galay Baydhabaa la isku galay, dad badan oo shacaba Soomaaliyeed baa ku baaba'ay, dad baa ku barakacay, dad baa wax ku noqdeen. Marka shiikhu wadadii ay waddo khaldan bay qaateen. Kadib ururkii wuu magaciibaa hadda waxay noqdeen, waxay gaareen inay makhaayadihii Soomaalida qarxiyaan, inay dadka shacabka Soomaalida dhibaateeyaan. Calankii Soomaaliya ma aqoonsana, qarannimada Soomaaliya ma aqoonsana. Micnaha Soomaali wax ay u keenayaan male oon hoo dil iyo inay wax dilaan maahan, faa'iido kale aysan lahayn ma jirto, ma garata?
Waaya, haye.
Marka aniga sheekadeedaan wataa waxa weeye 30,000 oo waxaa jooga West African iyo Ethiopian iyo Ugandais iyo Burundi iyo isugu jira ajnabiya oo waddanka Soomaaliya jooga. Yay u joogaan? Wax kale uma joogaan, waxay u joogaan groupkan Xasan Daahir oo soo hogaaminayo bay u joogaan, oo waxay ka ilaalinayaan dadkii shacabka ah. Waxay ku qaataan mushaar bay ku qaataan, lacag baa lagu siiyaa. Askarta Soomaalida waa gaajaysan tahay, dowladda Soomaaliya askarteeda mushaar lama siiyo. Nimanka addoomayda oo Xamar iyo meel walba dhooban oo waddanka jooga, hadday nimankaas intay miiskooda hadalka yimaadaan oo yidhahdaan war annagu buug iyo qalin aan qaadano, waddanka Masar waxaa ka dhacay afgembi baa ka dhacay, nin baa la doortay, waa Muslim, maxaa la oran jiray madaxweynihii la doorto Masar.
Haye.
Ururka waxaa urur waxaa jira sidoodoo kale xagga diinta macnaha u doodo, macnaha oo raba inay waddanka qabsadaan.
Haye.
Way arkeen, waa lala dagaalamay, baarlamaankay ku jiraan. Waxa weeye waddo kale oo macnaha aan dagaal iyo rabsho iyo qarax iyo dil ahayn bay nimankaan wax ku heli karaan.
Haye.
Waddankan Soomaaliya 90% waa muslim, gaala ma deganaa.
Haye.
Dadkan dad islaama wey.
Haye.
Hadday intay yimaadaan yidhahdaan qaraxyadan iyo dhibaatada ay joojiyaan, yidhahdaan war annagu dad waxaan la yidhaha wadaadaan nahay, diintayda iyo sharafteeda anu yaa diiday? Ma qof Soomaaliya oranaya ma jiro kitaabka jaamaca Soomaaliya laguma maamulaya jira? Ma jiro.
Haye.
Ma jiro cid ka hor imaanaysa oran kara maanta kitaab jaamaca qofka Soomaaliya oo dhiigla oo diidaya war kitaabkan jaamaca baa muslim baa nahay, kitaabkan jaamaca aan isku maamulno, sharcigan kale, constitutionka kale wax iyaga aan isku wadano. Adduunka Sacuudi Arabia waa aragtay, waa waddan islaam wey.
Haye.
Constitution buu leeyahay, kitaabkiina waa isku dhan waa isku wataa, waxa dhan waa la isku habeeyaa. Marka waxa weye nimankan hadday inta miiska wada hadalka yimaadaan oo dadkan dhibaatadan hadda nimankan hadda Ethiopia iyo Kenya iyo maalin walba waxay leeyihin waxay mushaar ku qaataan Soomaalida, waxaa jira urur argixisaayo, qaraxyaa jiro, halkaasaana tuubbay dhuuqayaan. Macnaha waxa weeye maba rabaanba inay waxaanay dhammaadaan. Nimankaana waxa weeye jeeg bay siinayaan dadkan Afrikaanka ah. Haddana waxaa joogta 30,000 oo ciidamo Afrikaana joogta. Hadday saan kusii socdaan oo waxaan ay sii wadaan oo dadkooda ay laayaan oo maalin walba dhibaatada sii socoto oo dhibaatada sii socoto, Israa'iil iyo Maraykan iyo Faransiis baa la keenaya maalin waxaana dhacaysa. Hadda adigu Xasan Daahir Aweys baad ka hadlaysaan, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wallaahi bila caddaan baa guursanaya oo la wareegaya waddanka, been idin sheegin biya.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye sheikhu waddo khaldan buu ku socdaa. Sheikhu qarannimada Soomaaliya har risbgareeyo, adduunkaana waxaa ka jira dowladaha ka jira.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Dadku qolo walba ama kristaan weeye ama yuhuud weeye, qolo walba diinteeday haystaa.
Haye.
Adoo diintaada haysta, nationalka in la respect gareeyo waayo. Wadaadku waa inuu u sheegaa inuu waddanaan khaldan tahay, inuu yimaado, lasoo dhaweeyo, baarlamaanka uu ka mid noqdo, gruubkiisa uu wato la yidhaahdo baarlamaanka ha lagu daro, ee baarlamaanka kuraas laga siiyo oo la yidhahdo war waa kane wadankii ama cilmaani iyo labadaba aan isku barbarnigno, wixii wadaadaan xagga Xamaraan kuraastan ha qaataan, wixii cilmaaniga ama reer galbeed iyo waxooda ay watana waa laga adkaan lahaa nimankaan reer galbeedka u shaqeeya, because waxa wey annagu dad islaamaan nahay. Wadaadku hadduu wadda toosan lagu hogaaminayo uusan wadaad baan waxaan uga kalsoonahay nin suud qabo meelaha ka yimaada, waxaan ka jecelnahay nin wadaada oo diintana yaqaana, micnaha systemkii dowladnimada sida wadamadan kale oo waddanka ku hogaaminaya oo dhibaatana u geysanayn, oo qarax iyo dhibaato iyo dadna aan dilayn, oo micnaha si maskaxa dadku waxbay barteen, waxbaa la bartay, waxba tari mayso maanta intaan qori qaatay inaan xoog baan dadku muqolinaya, waa kasii daraysaa xaaladdu, arrintu waa kasii daraysaa, ma garata?
Waayahay, laakiin Sheekh Xasan Daahir Aweys, dowladdii ka horreysa dowladdan Xasan Sheekh baa waxay u gacan gelisay ama ay ka dhigtay xabsi guri. Ilaa haddana waxa uu leeyahay mowqifkaygu waxa uu ahaa waddankan in kitaabka Alla lagu dhaqo, islamarkaana ilaa kitaabka Alla aan lagu dhaqaynin sheekhu waxa uu leeyahay weli mowqifkaygii waan taaganahay. Marka adiga ma kuu muuqataa mowqif Sheekh Xasan Daahir Aweys oo waqtigan uu haysto oo in badan oo shacabka ka mida loo baahan yahay in ay fahmaan oo aad la wadaagayso barnaamijka Subax Wanaagsan?
Walaal, sheekha cid u diidaysa male waddanka kitaab jaamaca lagu xukumo. Cid diidaysa iyo cid u diidi karta ma jirto. Dadkaani dad islaama weeye, waddankaan islaam baa degan, gaala ma degana. Yaa dadka la waadi Waxa weeye waddankan Islaam wey, nimankaanayta ayagaa wuxuu kusoo hogaamiyey 30,000 oo gaalaa bay keeneen. Eelaboorada maalin walba waxaa la keenaa 10,000 oo sanduudhiya kasoo degta. Aidiskooda lama baaro, hay-adda wasaaradda caafimaad ma jirto, wasiir caafimaad ma jiro. Ciidamada maalin walba Uganda iyo Etoobiya iyo Uganda laga keenayo eelaboorka Muqdisho kusoo dhaweyna Rooble, yaa jagaa ku sameeyey? Yaa dhiigooda baaray? Magaalada lagu fasaxayaa, hadhow shacab buu noqonayaa, guryaha Soomaalidu gelaya, yaa cudurka aidiska la faafinaya, cudurro badan oo halisaa la faafinaya. Marka waxa weeye hadda dowlad xoog leh ma jirto ciidamada caafimaadkooda kontroolaysa. Waxaan kula talin lahaa wadaadka Xasan Daahir Aweys, waa jecelnahay, waa nin wanaagsan, sharaf leh oo karaamo leh, in uu fahmo waddanka Soomaaliya hadda waxaa joogta 40,000 oo ciidanaa joogta.
Haye.
Soomaalidii waxay noqdeen wax badda ku dhammaada, wax waddankooda cabsi uga carara, wax macnaha qarax lagu dilo, wax bad ku dhammaada, wax macnaha la yidhahdo gobolkan marihiid oo annagaa reer hebel, madaxa qabiilada la isku diro oo ay gaartay in hadda gobollo Soomaaliya ay qabaayil ay oranayaan annaga iskale, oo macnaha qof kaloo Soomaaliya laga oranayo gobol kalaa ka timid u gudub. Macnaha problem badan baa waddanka ka jira, ma garatay? Marka waxa weye shiikha waxaa looga baahan yahay maanta wuxuu dili kara waa dilay. Waxaad og tahay shiikha in haddeer markii Xamar luge dagaaladu ka socdeen, yaa sabab u ahaa in ciidamada Etoobiya intay Xamar soo galaan dadka madaafiic u qaybiyaan, guryaha la dhacaan? Waa asaga. Ceelashii biyaha inta loo qaxo, maamooyinka qoxo, habri iyo carruurta loo qaxiyo, inta uga daba tegey buu kula dagaalamay. Haddana markaas Amxaarada inta ugu tagtay, haddana ceelashii biyaha dadka ku xasuuqay. Haye, waxaasoo barabarena maanta cid wax uga haysata male, cid wax ka odhanaysa male. Dadka Soomaalida waa jecel yihiin, ha yimaada miiska, ha yidhaahda hala yacfiyo ummadda Soomaaliyeed. Hadduu xil doonayo waa la siinaya. Wallahi bilaa baarlamaanka Jawaari booskiisaan geenayna hadduu raali ka yahay. Nimankan hadda xitaa waxaa la Jawaari iyo dadkan fadhiidka meesha fadhiya waa laga kaxaynaya hadday niman waxa weeye Soomaalida badbaadiyaan ay rabaan. Haye, ma rabaan inay Soomaali, ma rabaan nimankaan. Aan waxaan kula talin inay Soomaali badbaadiyaan. Soomaaliya xagga diinta ka dhimatay maanta, oo diinta dadku loo carari jiray, masaajidada loo carari jiray. Markii balaaya dhacdo waxaa loo oran jiray maanta balaaya socotay, war masaajidka lagu ceebiy inaan ku badbaadiyo. Masaajidada lagu badbaadi waaya hadda. Qofku mar alla markuu maqrib kasoo tukada inta la dabagala madaxa la jebinaya. Hay, marka xaggee loo badbaadaa? Marka qabiilkii waa Soomaaliya, qabiil baa dilay, waa aragtay dadka qabaayil iyo qashin baa maskaxda ugu jira. Diintii waa aragtay, wadaadadii la rabay in maanta dadkii badbaadiyaan oo intay markarafoon qaataan yidhahdaan waddada islaamaan hayjirinina, war gobolaysi ma jiro, war federaal ma jiro, war intay jaamacada dhistaan ay macnaha caqli bowgaa qaataan oo dhalinyarada ay u baraan oo yidhahdaan baarlamaanka qaybta hana laga siiyo doorashada, annagu qaybtaasaan leenahay, ee waddanka dhan la wareegaan, waddanka dhan ayagaa xukumi lahaa. Sida Carabtaas inta khamiisa gashadaan baa gaaskooda iska dhuuqi lahayn, waxoodaas ay madax ka noqon lahayn. Maxay dhaamaan Carabtaan? 91 waa aragtay, Dubaysa ahayd, saxaray ahayd, waxba ma haysan, dhaqaale ma jirin. Maraykan baa u yimi, waxaa leeyahay nimankan Carab oo geela iska dhaqanayo, idahooda iska wato, aan waxba ogeyn oo jaahiliin oo iska jooga, oo baa inta loo yimid baa gaasna loo soo saaray, ayagiina la kala jarjaro, waxaa laga dhigay 10 dowladood. Markaas hadda waa kaas barwaaqaday ku jiraan, waa aragtay. Marka waxa weeye soo aniga waxaan odhan lahaa wadaadada systemkan ay wadaan ha joojiyaan. Waxa weeye systemka ay wadaan haddaysan joojin, sankadhuudhi baa la keenayaa, sankadhuudhi baa la keenayaa, arrintu waa soconaysaa, waa soconaysaa. Waxa dhimanaya waa Soomaaliya, waxa dhimanaya waa walaalka. Waa aragta, bas baa subaxii soo kacaya, waxa wada hooyo waxay raadsanaysaa ama yaanya magaala suuq u dooranaysaa ama caanay dooranaysaa. Carruur yar yar waxay kasoo degtay yar yar oo 10 jira oo ama 5 jira aan waxba galabsan. Ay waxaa maqlaysaa carruurtaas hooyadood baskii waxay ku dhinteen qaraxii. Dowlad ma aysan ahayn, wasiir ma aysan ahayn, corneel ma aysan ahayn, maxay ku dhimatay? Waa nothing, waxay ku dhimatay male. Marka waxa weye wadaadadu arrinta ay hadda Soomaaliya ka wadaan, waxa Soomaaliya hadda meesha geeye waaye. Soomaaliya haddii waagii Cabdullaahi Yuusuf yimid ay intay yidhahdaan war annagu maxkamadaha nala yidhahdaa qaybteenana siiya, maanta Xasan Daahir Aweys wallahi booska Jaweeri asagaa fadhin lahaa, jaga saruun kasii noqon lahaa Soomaaliya, dadkuna waa badbaadi lahaa, waddankuna barwaaqa ka dhici lahay. Meeshaan hadda qaraxyadan iyo dhibaatadan waxa dhintay dad ma aysan dhinteen. Marka waxaan oran lahaa aniga wadaadada ha bedelaan systemka ay ku jiraan. Systemkaasi system shaqaynaya maaha. System waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hadda waa aragtay, mid waxaa lagu keenayaa Soomaaliya oo reer galbeed ku wataan, ciidamaa lagu keenayaa, waxaa lagaa dhaadhicinaya, waxaa la oranaya dadkaani dad waxa weeye argagixiso ku ah oo caalamka dhibaato ku ah. Soomaaliya dadkoodii bay hooyooyinkood bay qarxinayaan, maxay dee anaga noo sheegayaan? Waxa weeye meel walbaana lakugu imaanaya. Marka waxa weye meeshaasaa lagu baabi'inaya. Mideeda kalena ha ogaadaan, Ethiopia waa 80 million waa, ma garat? Ethiopia waxa weeye Soomaaliya siyaasad bay ka leedahay, waa ku raaxaysanaysaa waxaa meesha ka socda, dhibaatadan meesha ka socota, waxaan dadkaanayto islaynaya, qabaa'iladan madaxa la isku gelinayo, 4.5 kan la keenay, goboladan la kala googoynayo. Waxaa gaa hadda ayaan dhaweed waxaan maqli jiray Puntland iyo Galmudug waaga isku dhici jireen, wasiir Puntland oo odhanaya baabuurta koonfur oo Galmudug ka timaada waa xirnay, ma noo soo gudbi karaan baabuurka oo koonfur ka imaanaysa, ganacsigoodana ma rabno. Wadda Etoobiya marto, Jigjiga marto, dhagaxa oo baabuurkuna ku socon karaan, isagoo le waa furaya, waa dhisaya, Ethiopian ganacsi la samaynaya. Macnaha waxyaalaha waa iska garanaysaa, qofkii caqliga waa fahmaya. Waxa weeye waddankaanita waxaa laga leeyahay siyaasad adag baa laga leeyahay. Qoladan diimahana ma la socdaan. Waxaa laga leeyahay war waxaan laga leeyahayo ciidamada shisheeye laydinkugu keenayo, mushaarka loo bixinayo, dadka Soomaalida loo qaadanayo, inta xeryo qaxooti loo furo, sponsoro loo siinayo, Scandinavianka iyo Switzerland iyo Maraykan iyo loo geynayo, maxay tahay? Ma fahamsanaa. Waxa weeye dadka la gurayo oo Maraykanka la keenayo iyo Australia iyo Yurub la keenayo, 100 sano kadib ama 50 sano kadib waxaa imaanaya cunug Soomaaliya oo British ah oo isaga Soomaaliya kasoo jeeda oo nuclearna haysta, ciidamo iyo dhaqaalana wata. Dadkaan marka hadda Soomaaliya degan maxaa ku dhacaya marka Brito? Waxaa maamulaya cunug Maraykanka yimid baa maamulaya.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ee ku aadan Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo faahfaahintii ku saabsanayd waxyaabihii laga dhaxlay dadka aad ku tilmaamtay in ay dhib u keenayaan ummadda Soomaaliyeed, oo aad ula jeedo culammadii soo ifaxay ee sanadkii 2006-dii, inkastoo Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka horreeyey, islamarkaana taariikh ahaan uunan ku beegnayn culammadii soo shacbaxday 2006-dii, aan ula jeedo Midowgii Maxaakiimta Islaamiga. Haddaba shacabka Soomaaliyeed muhiim waxa uu ah qof kasta inuu fakirkiisa xor u noqdo si aan u helno fakir saliima ku aadan habka dooda wakhtigaasi miiska saaran. Farmaajo iyo Khayre waxa ay muddo 3 bilooda la kulmayeen Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sanooyin xabsi guri ku qaadanaya, walow sheekha dowladdii hore ee ka horreysa federalismka ay u ogolaatay in xaaskiisa ay la noolaan karto. Ubad ayuu dhalay isagoo xabsi guri ku jira, barwaaqo ku jira. Xabsigii iyo dhibkii maaha, waa xabsi guri. Soomaalida inay fahamta ayaa muhiima. Waa xabsi guri maahane, ma aha kii jeelkii iyo dhibkii badnaa oo askartu ay waardiyeynaysay, laakiin weli looma ogola sheekha in xitaa warbaahinada maqalka iyo muuqaalka ay la kulmaan. Mar badan ayuuna sheekhu soo hadal qaaday arrimo ku aadan habka uu noloshiisa u nool yahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa weli aaminsan oo diidan inuu warbaahintii la hadlo. Sidaa darteed mar kale Farmaajo iyo Khayre waxa ay yidhaahdeen xabsi guri iyo in uu sheekhu calanka Soomaaliya soo hor fadhiisto, ummadda Soomaaliyeedna u sheego qalad ay dowladdu aaminsan tahay inuu ka galay shacabka Soomaaliyeed. Balse sheekhu wale uu leeyahay mowqifkaygii hore ayaan ku taagnaa, welina waan ku taagnaanayaa. Qof kasta iyo aragtidiisa. Saaxiibadayna soo wacay qaar waxay cod ka siiyeen Sheekh Xasan Daahir Aweys, qaarna dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo tusaalooyinka sheekha loo soo qaatay ay tahay in kooxda uu abaabulay, inkastoo la oran karin Al-Shabaab isagaa abaabulay qofka, laakiin fekerkiisa xor uu yahay. Barnaamijkuse mowqifka aad maqlaysaan shaqo kuma laha, qofka hadlaya ayaa mowqifkaasi leh, fikirkaasna waxaa leh qofka hadlaya. Laakiin annagu waxaynu aaminsannahay Sheekh Xasan Daahir Aweys aas-aasiyihii Midowda Maxaakiimta ayuu ahaa, lama diidno. Laakiin kooxaha mayalka adag ee soo ifaxay wuxuu ka lahaa keliya kooxdii Xisbul Islaam. Al-Shabaab kama tirsanayn, kamana mid ahayn, saraakiisha Al-Shabaabna ma ahayn. Waayo mowqifka kooxda mayalka adag ee argagixisada Al-Shabaab marnaba qof kursi musaalaxa soo fadhiistay uma dhiibtaan hoggaan. Waxaan ula jeedaa weligii ninkii wada hadal qof la gala, weligii ninkii nabad qaata, argagixisada Al-Shabaab xitaa hogaamiye uma noqdo. Sidaa darteed taariikhda kooxda Al-Shabaab waa ka mamnuuc qof weligii nabad ka hadlay, waa ka mamnuuc qof weligii kursi la fadhiistay qof kale, waa ka mamnuuc weligii qof la sheekaystay qof kale. Kama soo qaba tusaale dowladda Soomaaliya, qof mar qura saaxiib la noqdo xataa iyaga amiir uma noqdo, kamana tirsanaado. Sidaa darteed dhegayste, Xasan Daahir Aweys Al-Shabaab ma ahayn, xisbiga ayuu hogaaminayey, Midowga Maxaakiimta ayuu aasaaso u ahaa. Laakiin adigu waad dhihi kartaa, annaguse waynu sixi karnaa oo waxaynu odhan karnaa mowqifkeennu waa nooca, mowqifka dhegaystuhusa waa sax. Hadduu dhegaystuhu yidhaahdo Al-Shabaab uu ka tirsanaa, annagu ma diidayno, ilan isagaa xor ah. Waayo waxaynu nahay dimuqraadiyad, waxaynu nahay barnaamij u taagan ummadda Soomaaliyeed, waxaynu nahay barnaamij dhexdhexaada, waxaynu nahay barnaamij mikrofoonkiisa uu free yahay. Adigaa soo wici kara, adigaa hadli kara. Mana ku dhahayno taageer Xasan Daahir Aweys, kuma dhahayno taageera dowladda federaalka Soomaaliya, kaama diidayno waxaad tidhaahdo, Keliya mowqifkaagu ha noqdo mid aad adigu raalli ka tahay, naqaska iska saar oo kusoo biir Aftahan Video Production YouTube-ka. Haddii aad ka mid noqoto, naqaskaagi wuu kaa baxayaa, si xor ayaad u hadlaysaa. Barnaamijku waa barnaamij qabiil ka madax bannaan, qarannimana u taagan, ummadda Soomaaliyeedna aaminsan. Ma dhahayno annaga Madaxweyne Farmaajo madaxweynehena maaha, ma dhahayno. Mowqifkeena Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii qaranka, ra'iisul wasaaruhu waa madaxweynihii, waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Dowladdu waxay leedahay xukuumad wasiir, waynu taageersannahay, golo wasiir baynu taageersannahay, laakiin ma nihin guulwade mar walba dhahaya qaranka viva, ma dhahayno. Waayo waxaan nahay dad wariyaala, waxaynu ummadda u taagannaha mawduuca waqtigaasi taagan ayay shaqadiinu tahay. Ma aha xafiiska ra'iisul wasaaraha, ma ahan xafiiska madaxweynaha, mana aha xafiiska dadyooga gaarka ah sida maamul goboleedyada, wadaadada xabsiyada ku jira. Annagu uma hadalno, waxaan nahay warbaahin madax bannaan. Waqtigaasi wixii cusub 90 maalmood, 3 bilood, Farmaajo iyo Khayre waxay ku wareereen Sheekh Xasan Daahir Aweys mowqifkiisa. Ugu dambayna sheekhu wuxuu qaatay inuu xabsi guri ka xigo, in uu ka toobad keeno waxay dowladdu aaminsan tahay inay ahayd wax qalada. Haddaba dhegaysta, sideed u aragtaa qadka xiga iyo saaxiibka ku jira? Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Balwaan, waan ku salaamay adiga ku jiraan. Subax wanaagsan, waa idin wada salaamaya dhammaantiina.
Aad baynu kaaga qaadna. Midtaa lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Xoogaa codkii ayaa naga sii liita, kor haddaad noogu qaaddo waynu jeclaan lahayn. Xor baa tahay, soo dhawow. Mowqif aan kaala hadlayna ma jirto, wax aan kugu qasbayna ma jirto, cid aan taageer ku dhahayna ma jirto. Xor baad u tahay. Sideed u aragtaa go'aanka Farmaajo iyo Khayre ee ku aadan inuu Xasan Daahir telefishinada ka hadlo iyo inuu xabsi guri ku noqdo? Adigu sideed u aragtaa adigoo xora?
Wallaahi waxaan u arkaa Xasan Daahir Aweys inuu yahay nin burcadiimeed ah. Mowqifkuu ku taagan yahay hadduusan mawaadiidu aaminsan yahay uusan dib uga soo laaban, anigu waxaan dhihi lahaa haddeer waxa lagu hayo waa xabsi guri. Waxaan dhihi lahaa xabsi guri xabsi ma ahan. Xabsi maxaan ku yidhahdaa uu mowqifkiisa mase mabdigu aaminsan yahay uu uga soo badkeeni karo ma ahan. Waxaan anigu aan leeyahay weliba Farmaajo iyo Khayre waxaan kula sii talin lahaa cid weliba asaga ku mabaadi ah ilaa iyo asaga inay ku tusaale qaataan oo xabsiga dhabtaa la geliyo. Waayo Xasan Daahir Abees wuxuu ba hadduusan Shabaab ahayn, waxaa jawaabta meesha Soomaali waxay tiraa qoriyo qaaciisa, qoriyo qaaciisa ma kala haraan. Wuxuu aaminsanaa iyo dadkuu kasoo jeeday iyo qoladoo kale uu asaga ahaa barnaamijka uu la waday iyo Shabaabdii hadda waxba isa keema dhaamaan. Inta Soomaalina way og tahay waxba isma dhaamaan, waa qoriyo qaaci sidaan hore kuu sheegay, qoriyo qaacisna kalama haraan. Ma fahantay, Cabdullahi?
Haye, si fiican baa lagu maqlaa.
Okay, marka waxaan leeyahay dee Xasan Daahir Abees haddii uu
Wow, dhegeyste, dhegeyste, qadkii baa kaa liita.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Hadda may maqashaa? Dhegeystahaasi qadka ayaa ka liita. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii.
Uusan ka
Halow dhegeyste, mii maqashaa? Qadkaa kaa liita, mii maqashaa? Dhegeystahaasi internetka uu ku hadlayo ayaa aad u liita, sidaa darteed waxaanu leenahay feberka si wanaagsan isaga soo sax. Waa macquul fakarkaaga inaanu sii wadanno, waayo xaq baad u leedahay. Adiga ayaa barnaamijku uu kuu taagan yahay, muwaadin Soomaaliyeed baad tahay. Hadduu mowqifkaaga aad sii dhammaysanayso iyo hadalkaadii ku aadanayd, habka aad hadalka u dhegayso. Dhegayste, nasiib darro weli qadkii waa uu kaa liitaa. Waxaan kaa sugayaa fariin aad halkaada hadalka uga sii wadato, waayo annagu mowqifkeenna waxa uu yahay Soomaali oo xora, fakar xora iyo warbaahin xora iyo aragti xora. Waayo shirkadda Aftahan Video Production ummadda Soomaaliyeed waxay ugu adeegtaan hanaan ku aadan qaab dimuqraadiyadeed oo aynu doonayno aragtida qofka dhegaystaheena sharafta leh inuu noqdo mid u dhammaystiran hagaag. Hadda waad i maqashaa?
Si fiican, si fiican aan kuu maqlaa. Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi Balwaan.
Haye, halkaada ka sii
Anoo meesheeda kasii wadanayo, waxaan dhihi lahaa Xasan Daahir Aweys haddii uu tanasulaad uu sameeyo, dabcan waa la dhihi karaa waxyaabaha in xabsiga uu ku jiro iyo si kale in lagula dhaqmo waa laga yaabaa. Tan haddeertaan xaaskiisa meesha kula nooshahay, uu carruur meesha ku dhalayo, nin xabsi kuma jiro. Ninka wuxuu ku jiro xabsi ma ahan, waa xabsi maxaan ku yidhahdaa, magacaas unbaa looga tilmaamaa xabsiga. Ninkan uun adduunka wax kama jirto, sheekadaas kama jirto. Nin ummad badan soo laaya haddana taagan mabaadiidan aaminsanaa kama laabanayo. Taa waxaan dhihi karaa dee sheeko kalaa meesha ku jirto. Ninka xabsiga dhabta ha la geliyo ama ha la fasaxan. Anigu dowladda aan maxaan ku kula talin lahaa. Teeda kaleetana hadda markii aan leeyahay Soomaali ma ahan dad maxaan ku yidhahdaa Islaam ahayn maahan, ayagoo dhan waa Islaam, dad ashahaadanayo waa dad, maxaan ku yidhaahdaa, tiirka islaamka ku wada dhisanoo dugsiyada iyo masaajidada guri walbo waxaan u wada ognahay inuu masaajida ku ag yaalaan, carruurta dugsi dhigato. Waxaan ku wada kornay waa diinta islaamka, ilaa welina waxaan haysano waa diinta islaamka. Marka waxaan dhihi lahaa wadaadka wuxuu aaminsan yahay waa wax qaldan, waa burcadiimeed, ha ka waantoobo. Dowladda Soomaaliya aniga waxaan kula talin lahaa dee ama ninkan inay fasaxaan ama xabsiga dhabta in la geliyo. Waxaan ku jiro xabsi maahan.
Waa yahay, dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin Sheekh Xasan Daahir Aways inuu ahaa halgamaa ee doonaya in ummadda Soomaaliyeed ay kitaabka Allah ay ku dhaqanto. Adiga maxaad ku diidaysaa in mowqifka Sheekh Xasan Daahir Aways ay qaataan dowladda federaalka Soomaaliya?
Anigu Cabdullaahi oo horaan nooga soo hadlay ma dadka inay kitaabka Ilaahay ku dhaqmaan. Annaga haddana maxaan ku dhaqmeynaa? Waxaan ku dhaqmeyna waa kitaabka Ilaahay. Dastuurka haddii la fiiriyo ilaa iyo qodobo yaryar maahana, inta kaleeto waxay waafaqsan tahay, maxaan ku idhahdaa, kitaabka Ilaahay. Annagana waxaan nahay dad Islaam ah oo hadda sharciga nagula dhaqmaayo, maxaan ku idhahdaa, oo nagula dhaqo oo waddanku yaala muxuu yahay? Ma sharci gaaleeda? Ma sharci gaala noo imaadaya? Ma dadka joogaana gaala hoose kan lagula dhaqmaa? Waa maya. Haddii runta la isu sheego, wadaadku wuxuu aaminsan yahay dee waxyaaba qaldan. Waa annaga dad naguma soo duulin. Dadka hadda dadka joogaan oo maanta gaaladana dhex joogto waxaa keenay asagaa kaa waliyiinta mabaadi'diisa raacsanaayeen. Waxay u joogaanna waa mabaadi'da uu weli aaminsan yahay. Hadduu mabaadi'da uu ka tanasuli lahaa, asagii inta lamidka ay ka tanasuli lahaayeen. Ummadda Soomaaliya dhiig badan way daadiyeen, maxaa ku yidhahdaa, asagii inta lamidka meesa daadin gaalada nagu soo duushay. Marka Itoobiyaanka dadkay baabi'iyeen waxa u sabab ahaa inay Itoobiyaanka dadka baabi'iyaan Xasan Daahir Aweys. Marka waxaan dhihi lahaa niho wadaadka wuxuu ku taagan yahay iyo waddada uu haysto waa waddo qaldan. Qof uu kitaabka Ilaahay asaga u sheegaya ma lahan. Kitaabka Ilaahay annaga waxaan nahay, sidaan hore usoo sheegay, dad 100% Islaam ah, islaamnimada ku dhashtay, aanan qaadanin, maxaan ku yidhaha, markay dhashteen kadib aanan qaadanin mani. Annaga waan ku dhalanay, waan haysanaa, waan aaminsannahay, waan aaminsanaan doonaa. Wuxuu asaga uu ka sheekeynayana aniga waxaan u arkaa wax qaldan. Haddii waddanka ay ku noolaan lahaayeen, dabcan dad kaloo annaga aanan, maxaan ku yidhahdaa, nagu diin ahayn meeshaasaan macnaha jihaad ka wada hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu uu ka sheekeynayo wadaadka wax qaldan waaye, waa 100% wax qaldan.
Waayahay, su-aasha kale intaanan ku weydiin, waxaan dhegeystayaasheeda wargelinayaa ku xiran barnaamijka Subax Wanaagsan iyo mataankiisa la yidhaahdo Habeen Wanaagsan, Aftahan Video Production YouTube-ka channelkiisa uu yahay. Dhowaan waxaan bilaabi doonaa ogeysiis muhiim u ah dadka ku sugan Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddaad joogto, fadlan u kurgal arrintaana ogow. Waxaa jira qurbajoog Soomaali ah oo ka taga waddanka dib ugu laabta, ka sukow ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya. Gabadha ama wiilka qurbajoogga ah ee ka taga qurbaha kuna laabta magaalada Muqdisho, guud ahaan wadamada deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, Puntland, Galmudug, Somaliland, Khaatumo, Jubbaland, Koonfur Galbeed, geyi kasta oo Soomaali ah, gabar buu soo guursadaa, gabadhuna wiil bay soo guursataa. Waxaa nasiib darro ah in dadka qurbaha ka yimid ay aaminaan dadka Soomaaliya jooga dhinaca caafimaadka. Waxaa jira rag iyo dumar fara badan oo ay dhici karto inay qabaan cudurka Allaha naga wada najeeye HIV AIDS. Waxaad arkaysaa gabar ama wiil qurba ka tegaya ama gabar ka tegaysa oo Soomaaliya kusoo guursanaysa ama kusoo guursanaya. Wuxuu ii sheegeen rag fara badan iyo gabdho fara badan oo aan la kulmay in aan marnaba aysan gabadhii ama wiilkii martida loo ahaa ee Soomaaliya joogay marnaba kama codsan in baaritaan la mariyo. Waxaa markaas soo kordhay in cudurkii HIV uu ku kordho magaalada Muqdisho iyo gobolada waddankao dhan, sida magaalooyinka Hargeysa, Kismaayo, Garowe, Baydhabo, qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, 18-ka gobolba. Marka fadlan waxaan bilaabi doonaa barnaamij aan ugu magac darnay Guursataye Ma Iska Baartay. Guursataye Ma Iska Baartay kuma weerarayno, kumana difeeteynayno dadka qurbaha jooga. Ma dhahayno anagu qoladii caafimaadka ma nihin, ma baarno, cid aan anagu garantiya ka dhiibi karna ma jirto, cid aan aidiska ku ognahayna ma jirto. Laakiin ma og tahay caafimaadku inuu aad u qiimo badan yahay? Nin dhal oday ah oo ka mid ah bahda nagu xiran wuxuu yidhi: "Cabdilaahi Balwaan oo barnaamijkaaga maxaan uga waayay arrinta caafimaadka? Mase waxaad aaminsan tahay Soomaalidu in cudurkaasi u baabi'iyo?" Markaa baan idhi: "Maxaad ula jeedaa?" Kulaha ayaanta aidisaa jire, ibtaadu yaysan iil ku geyn.
Ayaanta aidisaa jire, ibtaadu yaysan iil ku geyn. Waa marka waxay noqotay kelmad aad ii soo jiidatay runtii, waxayna qayb ka noqotay arrinta ugu weyn. Waxaan la dagaalami doonaa oo aan aad u ciribtiri doonaa qurba joogta bilaa caafimaad darra uga taga waddankan ee iyagoo cudurka qaba xaasinimo darteed u tegaya magaalooyinka dalkeena Soomaaliya. Gabar maskiina ama wiil miskiina intay gabadhu soo guursato ama wiilku intuu gabar maskiina soo guursado, lacag iyo baasaboor ku soo jiito, iyadoo oo aanan baarin ayay la aqalgalaysaa. Cudurkii waa uga soo tegayaa. Halkan baynu ku aragnaa qurbaha qaybaha kala duwan baa lagu sheegaa. Wariyaasheena shanta qaarad kala jooga ayaa soo warinaya. Fadlan, haddaad tahay guurdoon ku sugan Soomaaliya, iska baar gabadha ama wiilka qurbaha ka yimid, isla markaana cudurkaasi dilaaga ah ee HIV AIDS yuusan kugu dhicin. Dadka qaarkii jooga Soomaaliya waxay ii sheegeen gabar baa u dhimatay cudur la yidhaahdo maqaarkii oo baaba'ay. Ilaan cudurkii ma yaqaanaan, iskama baarayaan. Waxay ku leeyihiin gabadhii ama wiilkii siday u taagneyd bay baaba'day, kadibna waa ay dhimatay. Ilaan cudurkiibaa dilay, ilaan aidiskiibaa dilay. Sidaa darteed guurku waa wanaagsan yahay in la guursado, ma diidani, laakiin intaad Viber ku barato, WhatsAppka aad ku aragto ama Facebook aad ku barato, ku yidhaahdo basaboor Britishan wataa, basaboor Maraykanaan wataa, basaboor Norwendesan wataa, ama Swedish baan ahay, Hollandays baan ahay, South African baan ahay, Kenyan baan ahay, waxaan ahay Mexican. Hadba dunida Soomaalidu meel walbay joogto, xitaa hadduu Carabta ka yimaado, ha aaminin adiga oo aanan cudurkaasi iska baarin. Waxaa jira marka barnaamij aanu wacyigelin guursataya ma iska baartay ayaan bilaabi doonaa. Waxaa jira dad badan oo nagala qayb geli doona. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, lama dagaalamayno guurka cusub, laakiin ha aaminin gabar yahay, wiil yahow ha aaminin. Aan ku hormaray gabar yahay, ha aaminin wiil qurba ka yimid haddaadan iska baarin. Adigaa cirka roobka og, adigaa ka jawaabaya, adigaa cudurkaaga sabab u ah. Gabar yahay, adagoonan iska baarin wiilka ku imaanayana ka digtoonow. Wiil yahow, gabadha qurbaha ka imaanaysa ee aad leedahay visa ii diyaarinaysaa, fadlan iska baar. Aidisku dhibaato ku haya gudaha waddanka Soomaaliya. Hay-adaha u qaabilsan arrimahaasi ayaanu barnaamijka ula kaashan doonaa. Guursataya ma iska baartay dhowaan naga filo. Waxaana rajaynayaa in cudurkaasi aanu kaga hortegi doono si fudud. Dhegeystay, waad maqashaa?
Si fiican, aada u weyn.
Waayahay, marka Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo doodii baynu kusoo noqon doonaaye, sideed marka kula talinaysaa Sheekh Xasan mowqifka aad ugu dambeyn Sheekh Xasan Daahir Aweys kula talinayso?
Mowqifka aan kula talin lahaa wuxuu yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys marka horeetay inuu ilaahiisa u toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ummadda Soomaaliyeed uu, maxaan ku idhahdaa, qaxa iyo barakaca iyo burburka iyo dhiiga badan oo magaaladaas u sababta ahaa inuu ku daato, inuu cafis weydiisto Ilaahay ka sokow, oo waxaan oo mabaadiidan uu aaminsan yahana inuu ka tanaasulaa oo dowladdiisa raacaa, oo maxaan ku idhahdaa, dowladda wixii tala ah uu siiyaa, wixii tusaalahana uu tusaa, wixii xaq ahna uu dareysiiyaa. Maahan mabaadiideeda waan aaminsanaanayaa. Haddii ay sheekada sidaan tahay, sharci islaamaan u baahanaha in lagu dhaqo. Waa horta inuu ogaadaa wadanka uu joogo wadan islaam inuu yahay, wadanka uu joogo wadanku asaga ku dhashtay inuu yahay, wadanku kasoo jeedo inuu yahay. Asaga ka hor ma asaga ka dambey gaalada soo baxeen? Asaga ka horna islaam maa jiray? Waa may. Siduu asaga ugu dhashtay iyo dadka ugu dhashteen iyo diintuu aaminsan yahay, dadka dhan la wada aaminsan yihiin. Nin aaminsan ma jira diin kale, nin aaminsan ma lahan macnaha sheeko kale. Qof walba wuxuu aaminsan yahay diinta macaaneed uu ku dhashtay uu Ilaahay noogu hibeeyey. Alxamdulilah shukr. Marka wadaadku waxaan kula dardaarmayaa inuu Ilaahay u toobad keeno oo ummaddaa dembi dhaaf weydiisto oo dowladiisa u raaco oo wixii talay tusaalena uu siiyo ummaddaas masaakiintahana oo burburka iyo dhibaatada uu sababta yahay ilaa ay weli ka socotana, in maxaan ku idhahdaa dembi dhaaf weydiisto oo maxaan ku idhahdaa ummadiisa dadka dhinaca u ka raaco. Waxaan isaga baxa waa nin qaatimo taagan oo waayeel ah. Intaan kadib wax u haray ma lahan. Waxaan dhihi lahaa wax u haray oo keliya waa qaatimo, qaatimadiisa inuu wanaagsado. Ilaahay ha uu wanaajiyaan leeyahay, laakiin waa inuu toobad keenaa. Wadaadka asaa looga baahan yahay toobad keen, ha toobad keenaan leeyahay. Intaasaan loo dardaarmaa wadaadka.
Ugu dambayn marka barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa su-aal iyaga u gaara ku weydiinaya. Annaga waxaana la yidhaahdaa warbaahin madax bannaan oo la yidhahdo Aftahan Video Production. YouTube-ka ayaanu channel ku leenahay, Facebook ayaynu dadka kala hadalnaa. Adigu waxaad ka mid tahay dadka waqtiyada qaar hadduu u saamaxo ka qayb gala barnaamijka. Ma group baa ku jirtaa mase si gaara ayaad barnaamijka ula soo xiriirtay? Su-aashaas horta marka hore igaga jawaab.
Aniga barnaamijkan aada u weyn horta si fiican ayaan u xiiseeyaa, aadna waan ku taageersanahay, aadna barnaamijkaad wadid waan u taageersanahay. Si gaaraan ula soo xiriiraa, wax group aan kala soo xiriira ma lahan.
Waayahay, su-aasheeda labaad.
Siyaasiga ama ra-iisul wasaare, madaxweyne, baarlaman, qof gaara markaynu ka hadlayno, intaan marka hore kula hadalna miyaan ku dhahnaa qofkaa taageer, qofkaas mucaarad, mase adigoo xora ayaad intaad soo gasho dadka la hadashaa oo fikirkaada ka dhiibataa?
Dabcan dad badan oo aniga aqoon ile markaan barnaamijkan ka hadlaayo, dad badan baa i weydiiyey, niho barnaamijka markaa sidan u hadashid, saaxiibkaa goonimaa, ninkaa saaxiiba maatiin? Markaasaan ku idhaha saaxiibo waxaan ku nahay barnaamijkaas oo keliya, aniga asaga waxaanan barnaamijkaan ahayn. Halow markuu yidhaahdo doodaada sii gudagal, intaas keliyaan ka wada hadalnaa. Hadal kaloo gooni aan weligay wada hadalnana ma jiro. Adna waad og tahay, ilaahayna uu og yahay, ummaddii dhegaysanaysan waxaan u sheegayaa aniga iyo adigoo maxaan ku dhahaa barnaamijka soo saaray oo aad iyo aad ugu mahadsan inuu wada hadal uusan dhexmarin, wada hadalkeena inuu ku eg yahay su-aalahaad meeshaad iga weydiinaysid iyo jawaabteeda aan ku siinaya, intaasoo keliya. Cidna taageer iyo cidna mucaaradna isuguma imaano. Wax weliba waxaan ka hadlaa fikradeeda siday aniga tahay, waxaan aaminsanahay siday ila tahay, waxa anigaan aaminsanahay ka hadlaa. Kama hadlo aragti qof kale uu siiyey mise tala kale qof kale siiyey, misna wax ku mucaarado waxna macaafid ugu noqdo ma jirto, absolute.
Kelmadda ereyga aanu isticmaalno haddaan nahay bahda Aftahan Video Production oo ah YouTube channel ku hadla af Soomaali kana mida warbaahinada Soomaaliyeed, waxaanu isticmaalnaa xor baa tahay. Runtii dadku naqaskay iska saaraan markaan ku yidhahdo xor baa tahay. Warbaahinada qaarkood qaladaadka way kugu qabtaan, waxay ku yidhahdaan qalad weeye, qalad weeye, markaa waa lagugu dambeeyaa. Weli kelmaddan iyo warbaahintan Aftahan Video Production horey ma u aragtay?
Wallaahi Cabdullaahi Balwaan, inta aan kugu taageersanahay waa intaasoo keliya, waayo qof weliba oo mucaarad ah iyo qof weliba muxaafid ah waxaad u ogolaataa waqtigiisa iyo raaxadiisa siduu jecel yahay inuu hadlo. Intaan taageeraha maxaan ku yidhahdaa buuxo aan kugu hayo mise respectiga aan kugu hayo waa intaa, waayo qof weliba wuxuu aaminsan yahay isagaa aaminsan, adiguna waxaad aaminsan tahay isagaa adaa aaminsan. Cidna kuma qasabtid, cidna maxaynaha kuma wixii uu fikradu aaminsan yahay uma xumaysid, waad ula sii wadaa, wuxuu aaminsan yahay waad kasii dhurtaa ilaa iyo qofka isaga uu ka caajiso uu yidhaahdo iyo macasalaam, barnaamijka waqtigiisa si hufan uu qaato. Marka taa waan kaaga mahadcelinayaa. Ma jirto cidaad ku damisay iyo cid maxaan ku dhaha mucaarad iyo cid muxaafid, intaba waad soo wada dhaweysaa, isku si aad usoo dhaweysaa. Anugu taasaan waxaan aan aaminsanahay.
Waayahay, su-aasha kalen ku weydiinayo, dadka qaarkii waxayna yidhaahdaan adeerkay ka leexo, adeerkay waxba ha ka sheegin, guulwada u noqo, ammaan. Mar walbana waxay isku qaldaan wariyaha iyo booyaaska guriga uga shaqaynaya, badankoodna waxay isku qaldaan guulwadaha iyo wariyaha. Adigu weligaa ma igu qabsatay, weligaana ma iga xumaatay markaan ama in adeerkaa ama siyaasi aad qaraaba tihiin marka aan runta ka sheego?
Maya, maya, weligii Allahay kaama xumaanin, mana kaa xumaan doono sidaan aaminsanahay, waayo anuu siyaasi horta hadduu qaldan yahay horaan usoo sheegay, hadduu walaalkay yahay iyo hadduu aabahay yahay iyo hadduu abtiga yahay iyo hadduu adeerka yahay, siyaasi qaldan anugu xaggayga maxaan ku idhahdaa siduu ummadda i wada arkaan aan u wada arkaa. Anigu uma taageerayo waa qabiilkaaga, uma taageerayo waa walaalka, uma taageerayo waa waalidka, waxaa kuma taageera. Waxaan ku taageeraya waxqabadkiisa wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka wada helaan. Dabcan dadka way jiraan mucaarad iyo muxaafid, laakiin anigu waxaan mar walbo aan muxaafid aan u ahay cid welibo danaha ummadda Soomaaliyeed mase qaranka Soomaaliyeed ka shaqaynayso, aanan ka shaqaynin danaha gaarka aanan ka shaqaynin. Ciddaasaan mar walba aniga aan muxaafid u ahay. Waxaan mucaarad ku ahay inta kasoo horjeedo qaranka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayso dantooda gaarka ah, intaasaan mucaarad ku ahay. Marka aad iyo aad, Cabdullaahi Balwaan.
Aftahan Video Production waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaa mikrofon xora oo dhegaysto kasta uu aaminsan yahay inuu codkiisa ku dhacsan karo, waxaana uu dhanka kale iftiimiyaa xaqiiqda wakhtigaasi taagan iyo ulajeedka ku aadan doodaha wakhtiga miiska saaran oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaysan karayaan. In badan oo ka mid a dhegaystayaasheena sharafta leh waxa ay aada ugu ammaanaan barnaamijkan Subax Wanaagsan iyo mataankiisa la yidhahdo Habeen Wanaagsan inuu had iyo jeerba Aftahan Video Production ummadda ay siiso mikrofon dimuqraadiyadeed oo xora. Dhegaystaha ugu dambeeya ayaan siinaya. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Dhegeysta, soo dhowo, aragtidaada ku aadan mowqifka Sheekh Xasan Daahir Aways weli uu taagan yahay, warbaahinta kama hadlayo, mowqifkaygana kama laabanayo ilaa tan iyo dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii ka horreysay Xasan, ka horreysay mudane Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallahi kuley Sheekh Xasan ani waxaan u arkaa nin qaldan, aad iyo aad buu u qaldan yahay. Kuley waa ninkaas burburka wadanka Soomaaliya u geystay 100% aad iyo aad taas oo ku leeyahay 100%. Ani waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha soo hor istaago, codsi ha weydiisto, cafis halii cafi ha dhaho, maadaama oo dowladdan ay dhehayso cadeyso dembigaada oo inuu cadeysto wax walbo wuu diidan yahay. Ani waxaan u sheegayaa ninkaas waa nin waayeel hadda waa Khaatumadiisa inuu wanaajiyo, ummaddaana soo hor istaago, ummaddaana qax iyo burburna isagaa geliyey. Arrintaas ayaan u sheegayaa inuu ummadda soo hor istaago oo dho cafis ayaan u baahana, halii cafiyo.
Waayahay. Dhanka kale, dadku waxay aaminsan yihiin sheekhu inuu waddo wanaagsan ku taagan yahay, halgankana uu soo bilaabay 2006dii, uu yahay sheekh doonaya in ummadda Soomaaliyeed kitaabka Alla lagu dhaqo. Ma kuu muuqataa taa?
Horta kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo, horta wadanka Soomaaliya, wadanka dhan dadka jooga waa wada muslim. Kitaabkan hortiisuu jiray, haddana wuu jiraa, kitaabkan waa lagu dhaqmoyaa. Maxaan u sheegayaa shiiqa mar walbo inuu kitaabkan lagu dhaqmaayo, horena loogu dhaqmi jiray. Shiiqa waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dembi weyn ayuu ka galay, qaar buu qaxiyey, ceelasha biyaha dadka u kala qaxiyey, wuu kala buriyey. Ceelasha biyaha markii loo qaxay haddana waa ka daba orday, ceelasha biyuhuna ugu tagay, haddana dagaal qarax iyo dagaal kusii sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa shiikh wuxuu yahay. Annaga Muqdishoaan soo joognay, shiikh wuxuu marka waddanka ku sameeyey walle dadkana way ka warhayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inuu soo hor istaago TV-ga, dhaho halii cafiyo, halii cafiyo, hal mar iyo laba jeer xataa maan ka badanaa laga rabaa inuu dhaho halii cafiyo.
Waayahay, waddanka dad fara badan baa qalad ka soo galay, sida hogaamiye kooxeedyo ayaa jiray oo waddanka dhibaato iyo weliba burbur ku beeray magaalada Muqdisho. Waadna xusuusataa in hogaamiye kooxeedyadii kuraas lagu casuumay oo ay kuraastii kasoo muuqdaan oo xildhibaan ku yihiin. Sidoo kale sheekha saaxiibkii Sheekh Shariif ayaa ka mid ahaa dadkii isaga la dagaalamay. Weliba Sheekh Shariif wuxuu ka mid ahaa dadkii ku qayla dhaaminayay jihaadka. Arday fara badan ayaana amarka Sheekh Shariif dagaal ku galay. Waad arkaysa marka sheekhii in lagu casuumay kursi madaxweynenimo oo aanan xabsi guri loo ogolaan. Maxay tahay calaamadan Sheekh Xasan Daahir Aweys gaarka u ah ee aad adigu aaminsan tahay sheekhu ha toobad keena? Aaway toobadii Sheekh Shariif? Aaway qaladkii hogaamiye kooxeedyadu ay galeen? Ma kuu muuqda miyaa in hogaamiye kooxeedyo fara badan kuraastii qaranka lagu casuumay? Mana jiro xitaa taariikhiyan sida warbaahintu ka warhayso qof Soomaaliya qalad ka galay oo la xakumay oo hogaamiye kooxeeda ma jiro. Qof ka tirsanaa ee midowgii maxaakiimtu sheekhu ka mid ah ma jiro. Waad arkaysaa wasiiro weeyaan, waad arkaysaa baarlaman bay ka tirsan yihiin, waad arkaysaa saaxiibkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynuu noqday, mar kaluu soo tartamay. Maxay tahay marka arrintan sheekh aad u leedaha waa inuu toobad keenaa?
Maya, shiikha horta waa inuu tooba keenaa, taas horta lama diidano. Laakiin dadkan hogaamiye kooxeedka iyo Sheekh Shariif oo xilka loo dhiibay, horta inta badan dadka waddanka Soomaaliya dembi ka galeen oo maxkamad lasoo saara ma jirto. Sheikha waxaan leeyahay hadduu xil rabo, xilaan raba hadhow ma la diidano, xil waa loo dhiibaa, laakiin ha soo hor istaago ummadda, hadhow khaladkaasaa niga galay halii cafiyo. Khaladkan qof bini aadam wuu gali karaa, laakiin hadduu taagan yahay ani khalad ma galin, waxaan sameeyeyna ma laha, taas qofka yeelaysa ma laha shiikha. Ani taasaan aaminsanaha 100%.
Dhegayste, su-aasheeda weli ma aadan fahmin. Qaladka dad badan baa la galay, Sheekh Shariif baa ka mid a oo maxaakiimta haddii lagu haysto. Waadna og tahay Sheekh Xasan Daahir Aweys waxaa saraakiilnimo ugu dambeysay xilligii maxaakiimta, wakhtigii dambena qaladaadkiisa aad uma muuqan. Ma ahan afhayeenkii Al-Shabaab, ma aha xubin ka tirsan Al-Shabaab oo horey baynu u sheegnay. Sidoo kale isla Al-Shabaab ayuu ka cararaya wakhtigii dowladdii ka horreysay Farmaajo ay soo qabanaysay, islamarkaana Xasan Sheikh uu xabsi guri ku xakumayey. Maxay tahay arrintan lagu haysto oo aysan saaxiibadii midowda maxaakiimta kala tirsanaa sida saaxiibkiisii qaaliga ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ounan gelin oo ad adigu u leedahay Xasan Daahir waa inuu ka soo noqdaa?
Wallahi Xasan Daahir kuley Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir isku mid maahan. Sheekh Shariif maxaakiimta markii lagu jiray, Sheekh Shariif waa nin markaasi wixiis cadcad yihiin, laakiin Xasan Daahir wixiisuna way cadcadaayeen, hoolan waa watay, hoos waa ka watay. Maxaakiimta dhinac buu ugu jiray, dhinacna muxuu ugu jiray Shabaab. Marka way adag taha, marka mahano marka in badan dadkan wuu qaxiyey dagaalka inta badan wadanka Muqdisho ka dhacay isagaa markaasi aad iyo aad lug weyn ka leh ninkaas. Taasa aaminsanaa 100%. Isaga Sheekh Shariifna isku mid maahan. Sheekh Shariif waa nin wixiisu wuu caddaystay inuu dembi oona galin, ummadda Soomaaliyeed ka warhaysa ninkaas. Laakiin ninkan dagaalka meel walbuu geeyey, xataa ceelashii biyaha ugu dambeysay, markii ugu dambeysay oo dadka u qaxeena, ummadda meesha u qaxeena, haddana ka dabageeyay Itoobiyaanka, qarax iyo dagaal ka sameeyey meesha, waa laga warhayaa ninkan. Ani waxaan leeyahay toobadana Ilaahay xaggiisa mar walba way furanta. Ummadda Soomaaliyeed cafis ha weydiisto, taasna Ilaahay ha u tooba keena. Ani taas aaminsanaa 100%. Markaasi wax walbana way hagaagayaan.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Dhegeysta, ugu dambeyn hal su-aal baan ku weydiinaya, mii maqashaa?
Ku maqlaa si wanaagsan.
Bahdeennan Aftahan Video Production ee YouTube-ka channelka kule ee la yidhahdo Aftahan Video Production iyo weliba barnaamijkan Subax Wanaagsan kani Habeen Wanaagsan, wax badan baad ka qayb gashay oo hadda ay ka mid tahay. Weli annaga ma kuu soo qornay, ma ku dhahna qofkaa taageer, qofkaa mucaarad, qofkaa codna sii, waa inaad hadalkaasi ku hadashaa? Wax wada hadal miyaana dhex maray inta aadan qadka soo gelin?
Maya, ma wax hadal dhexmara ma jirto. Qocdaasna taageer qof idhaada male le, qof walba ra'yigiisa ayuu ka hadlayaa. Aniga barnaamijka aad iyo aad ayaan u taageeraa, run ahaantii aad iyo aad ayaan u faraxsanaa. Subaxdii markaan soo kacaabo aad ayaan u dhegeystaa barnaamijka, aad ayaan u taageeraa 100%, waan faraxsanaa aniga.
Waayahay, ugu dambeyn marka dad badan baa waxay yidhahdeen adeerkeen faraha ka qaad. Dad baa waxay inoo soo qoraan sometimes inay nagu caburiyaan gulwada noqon. Adigu ma aaminsan tahay microfonkan dimuqraadiyadda aanu qof kasta xor uga dhigayno inaan ka joojino oo dadka caburino oo aan dhahno taageer dowladda, inaan dhahno taageer madaxweynaha, inaan dhahno taageer siyaasaddaasi, miyaad nagula talinaysaa mase mowqifkeenna ah dimuqraadiyad iyo free inaan kusii soconno?
Ani saanaan sidaa hadda ku socotiin aad iyo aadaan igu taageeraya. Koley qof la taag in qofkaas taageerayo saas taageer in lisdhaana ma fiicno. Ani saa hadda ku socotiin oo free aatiin ayaan jeclahay, mar walbana taas ayaan nii rajeynayaa. Bal oo mar walbana barnaamijka ummadda Soomaaliyeed waxa uu iftiimisaa, aad iyo aad ayaan taas kuugu taageeraya 100%.
Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo saaka aad ku dhegaysateen qodobo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay si buuxda go-aan uga gaareen wadaadka xabsi guriga ku jira ee Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ilaa hadda taagan mowqifkii dowladdii ka horreysay Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inuusan marnaba diyaar u ahayn Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu warbaahinta ka hadlo, islamarkaana mowqifkii horey uu aaminsanaa uu ka laabto. Waxayna mar labaad dowladdu go'aamisay in uu xabsi guri kusii nagaado. Qaybo ka mid a dhegaystayaasha ayaa fikrado kala duwan ka dhiibay. Qaar baa ku taageeray mowqifka Sheekh Xasan Daahir Aweys, qaarna waxay dowladda ku taageereen qaabka ay mowqifka weli u taagan tahay. Qaar waxa ay Sheekh Xasan sidoo kale ku tilmaameen inuu yahay sheekh diinta ku adag, islamarkaana marnaba uunan ka tanasulayn mowqifka uu aaminsanaa. Qaybo ka mid a dhegeystayaasheenana waxay yidhahdeen Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu sabab u ahaa dagaaladii iyo weliba xagjirkii ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkood codsaday inuu sheekha ka laabto qaladkii uu galay. Laakiin barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa iftiimiyey Sheekh Xasan Daahir Aweys qaladka inuusan keligii gelin, haddii laysbaarayo ay qayb soo gelayaanna rag caan ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, rag horey madax usoo noqday sida saaxiibkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba rag ka fara badan oo midowda maxaakiimta ka tirsanaa oo sheekha ku dembi ah. Laakiin qaybo ka mid a dhegeystayaashu waa igu raaceen, qaybna waxay yidhahdeen anagu ma aaminsanin, maadaamuu barnaamijku yahay mid dimuqraadiyadeedna wuxuu ogolaaday si xora inay u dhamaystaan fikradooda. Waxayna badankood dadku ay cabirayeen sheekha waqtigan inaysan munaasab ku ahayn inuu dib ugu celiyo dagaallo iyo dhibaatooyinka ay Soomaalidu badankood ay aaminsan tahay in laga dhaxlay markay soo baxeen maxkamadihii islaamiga, oo ay qayb ka tahay inay soo baxaan maxaakiimtii kadib wadaado isqarxinaya aaminsan qofka masjidka jooga iyo kan wadada maraya inuu yahay gaal, taasoo diinta islaamka aysan marnaba qabin. Sidoo kale barnaamijka waxaanu kusoo bandhignay cod dheer oo fariin ah uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ummadiisa la wadaagay.
Dowladda Soomaaliyeed oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, hadday aqbalaan kow inaan dalkan loogu dhaqmin si dal aadan adigu lahayn, in dalkan aan laga qowlaysan.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqasheen gabar wadaniyad ah oo Galmudug iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya khilaafka u dhexeeya ku tilmaamtay inay tahay cuqubo ama dembi ay si wada jira u galeen Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay ula jeeday markii laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo Qalbi Dhagax uu ahaa qaladkii ugu xumaa ay Galmudug ay gashay, cuqubadii ay ka gashay Qalbi Dhagax iyo weliba cuqubadii ay la wadaagtay dowladda Soomaaliya. Waayo dowladda iyo Galmudug waxay iska kaashadeen iyo gabadhu leedahay in Qalbi Dhagax Etoobiya loo gacan geliyo. Cuqubadii ay ka galeen dadkii uu Qalbi Dhagax ka soo jeeday ayaa isku diray, weligoodna ma heshii doonaan.
Ma la isweydiiyey dowladda Soomaaliya iyo Galmudug waxay isku hayso waa xaqdarro? Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku diriraan.
Barnaamijka ayaad ku dhegaysateen. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Ciddii uu seego waxay ka baaran karaan YouTube-ka channelka Aftahan Video Production. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda.
Soofi Allah siyaasi.